Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay baabu sulx, heshiiskii ama heshiisyada dhaqaale ayuu ka hadlayaa halkan mualifku raximah allahu tacaala. Baabulbuyuuc iyo mucaamalaad mar haddii lagu jiro, heshiis baa laga hadlay haddii lagu yidhi, waa un heshiis aakhirkiisu dhaqaalo ama maal ku dhammaanayo wey. Ee heshiisyada kale ee ama siyaasiga ama waxyaabaha kale ah halkan loogama hadlayo. Wixii heshiisee siyaasadeed waxaan ugu tegi doonaa baabka la yidhaahdo mucaahadaadka iyo cuhuudda baa loo yaqaanaa. Marka sulxigu mar walba waxbuu dheer yahay kala baxa dhaqaalaha dadka dhex mara. Dadku dhaqaalo way isku qabtaan, xukun iyo qadaana way ku kala dhex bixi karaan, sulxi iyo heshiis dhex marana way ku kala dhammaan karaan. Qaacidada qur-aankee ah wasulxu khayr, sulxa khayr roon, xukunka isagaa ka fiican, sababtaa xukunku wuu kala goyn karaa dadka, laakiin ma heshiisiiyo. Sulxiga laakiin xuquuqdii la isku sheeganayena waxun baa lagu kala baxaa, dadkuna nabad iyo heshiis bay noqdaan. Marka sulxigu taasuu mar waliba dheeryahay. Tan labaadii, waxaa qaacide culimmada agtooda ah aayaadka qur-aanka iyo alfaada xadiidan asixina laga qaatay inay mar walba yidhahdaan asulxu sayid alaxkaam ama asulxu khayru alaxkaam. Ka xadiisaanu ma asixin nabiga loo tiiriya sala allahu alayh alih wasalam intaan ogahay, uun maraasiishii musnadurabiic buu ka mid ahaa, laakiin waxay noqotay kelima kelimaatu saa'ira ay yidhaahdaano culummada iyo majaalistii iyo meelaha garta lagu garo la kala dhex abwaabtana fuqahada qaarkood ay ku bilaabaan. Marka sulxii buu ka hadlayaa, laba qaybood buuna noqdaa. Huwa sulxiga iyo heshiisku qismaani waa labo, laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkoodii yajrii wuxuu dhex maraa bayna almutadaaciyeyni, labadii isdacweynaysay wax isku sheeganaysa baa wax ku heshiiya. Haddii labadii uusan ahayn, qaybta kale waxay noqon doontaa qof wax sheeganaya iyo qof aan ahayn qofkuu ku sheeganayay baa heshiiska xal ku dhex maraa oo qof kale heshiis la gala si xaajada iyo dhibaatada ama qaylada iyo buuqa loo xalliyo ama loo aamusiiyo. Midka labada ishaysata dhex mara, wahuwa isaguna nawcaani, labu usii kala baxaa, laba nooc buu kala noqdaa. Axaduhumaa midkoodii sulxun, heshiis calaa iqraarin, wax laysu qirsan yahay laga heshiiye wey. Halkaa waxaad ka garatay midka kalena waxaa laga heshiinayaa waxa laysku inkirsan yahay. Dacwada waxa laysku haysto in laysu qirsan yahay haddana laga heshiiyo, iyo in laysku inkirsan yahay oo waxba la ysu qirsanayn haddana heshiis iyo xal laga gaadho, labadaa midun bay noqotaa. Ayib, fain jaraa hadduu dhex maro heshiiskii calaa caynin, cayn baa lagu heshiiyey iyo waxbaa lagu heshiiyey, hayri almuddacaati, tii la isku sheeganayay aan ahayn, fa huwa baycun, kala iibsi weeye oo bilafdi sulxi erey heshiis u dhacay. Neef baad isku haysateen xoola ah, isagii lama kala goy, wax lagama dhihine wax kale inaad qaadataan lagu heshiiyey. Dhul baad isku haysateen, warniyow kanaa isku haysataan iska badaayoo kaa qaadaa lagu yidhi, anaa leh iyo anaa lehna way taagnayd. Ama ninkani waa kuu qirsanaa dhulkan inaad leedahay, laakiin wuu isku dhejinayey. Isku dhejintiina waxay ku dhammaatay in dhul kale lagu siiyo ama xoolo kale lagu siiyo ama badeecad iyo dhar kale lagu siiyo. Haddaba hadday tahay waxa lagu heshiiyey.
Inaad qaadata wixii aad sheeganaysay waxaan ahayn, heshiisna aad ku qaadato, waa beec. Eraygu waa heshiis haba la yidhaahdee, waayo beecu laba wax la isweydaarsaday baa la yidhaahdaa. Maalkaagiina aad sheeganaysana maal kale aad ku bedelatay. Haddaba eraygu waxba ka bedeli maayo xukunko. Alcibratu bilmacaani laa bilalfaadi baynu dhahaynaa. Fain jaraa, haddii uu dhaco oo ku dhex maray heshiiskii labada dhinac, calaa caynin, cayn iyo daate iyo maal kaluu ku dhex maray, hayri lmuddacaati, tii la sheeganayay aan ahayn, fa huwa baycun weeye bilafdi sulxi, erayga sulx iyo heshiis ku dhacay wey. Tahbutu fiihi, waxaa ku sugnaanaysa, axkaamuhu, beeca axkaamtiisii, ka shufcati iyo waraddi bilcaybi, in shufca aad ku qaadata qiimuhu ku joogay qofka lagaga qaato, iyo ceeb hadduu yeeshay in la soo celin karo, iyo khiyaarulmajlis inuu jiro, iyo khiyaaru shardi in la samayn karo, iyo aakhirkeedii axkaamtii beeca ku taqiinay oo dhan baa loo baahan yahay in laga heliyo shuruudiisii. Iyo wa manci tasarufihi, qofka inuu ku tagrifaloo maamusho xoolihii in loo diidayo qabla qabdihi, intaanu guddoomin. Wax haddaad iibsato isagoon damaanadaadii iyo milkigaaga guddoon ugu soo wareegin, dee ma sii iibin kartid mana bixin kartid. Waishtiraati taqaabudi, in la kala guddoomay inay shardi tahay, in itafaqaan, labadan la kala bedelanaya hadday isku waafaqaan oo isku mid ka noqdaan, fii cilati ribaa, ciladii ribada ay wadaagaan. Haddii waxaad haysatay jawaan beriisa waa isku haysateen, war kanba qaadan lagu yidhaahdo, jawaankaagiibaad jawaan beriisa ku gadatay, yadan biyadin, milan bimilin baa laga rabaa. Ama lacag baad aad u sheeganaysay, doolar aad ku sheeganaysay oo lacagtan anaa iska leh baad lahayd, isna adigu ma wuu kuu qirsanaa, laakiin ma hayi iyo si kale uu isu jiijiidayey. War tanba qaadaa lagu yidhi mid kale oo intaadii dhan, ama sarifkeedii oo lacaga qaadaa lagu yidhi, waad qaadatay, lacag dad kala sarriftay oo beec sarif ku jira kala gatay baa tihiin. Mar hadduu sarif galayna yadan biyadin baa lagaa rabaa. Hadday kala duwan yihiin kala badnida, fabiicuu kayfa shi'tum waay. Haddii aynan kala badna, haddaynan kala duwanaynna, milan bimilin baa loo baahanayaa. Intaa wuxuu ku sii sharxayaa ka shufcati laga soo bilaabay ilaa fii cilati ribaa tahbutu fiihi axkaamuhu buu tusaale uga dhigayaayoo sharax iyo faahfaahin ay u tahay. Waxaasi waa cayn haddii la isdhaafsaday waay. Aw calaa manfacatin, aw ama manfaca, aw jaraa calaa manfacatin, ama manfacaa la isdhaafsadood ku bedelatay. Lacag baad ku sheeganaysay, lacagtiina waad weyday, faraqaad isku dheganaydeen, gurigaa ku deg baa lagu yihi lacagtaadii. Soo intaa ma ahayn, intaasoo bilood gurigaa ku deg baa lagu yidhi, guri kiradii baa lagaaga goosanayaa. Fa ijaaratun weeye tahbutu ay ku sugnaanaysa axkaamu axkaamteedii. Axkaamtii ijaaradaa lagaa doonayaa iyadana in la garanayo wixii muddadu amay macluum tahay ama camalka iyo shaqada la qabanaya macluum yahay, iyo iyadoo inoo iman doonta. Walidaalika kitaabulbeyc bidaayadiisa ku soo niri mucaamalaadku waa laba, imaa baycun wa imaa ijaaratun. Waxayna ka yimaadeen maalku waa labo, ama cayn buu noqdaa oo abwaabulbuyuuc weeye, ama manfacuu noqdaa oo abwaabulijaara weeye asalkeedu. Labadaa weeye maalku, labadaa buu u qaybsamaa. Saa darteed maalkaagii waxaad ku bedelatay cayn hadduu yahayna waa beec, manfaca hadduu yahayna waa ijaara. Mid walba axkaamteeda iyo baabkeeda midna waynu soo marray, midna waa inugu soo socdaa. Aw calaa bacdi alcayni, ama cayntii qaar ka mida almuddacaati la ysu sheeganayey, ama cayntii la iskuba haystay ee anaa wada leh aad ku doodaysay baad qayb ka tanaasushay oo nus nus baa la yidhi. Fa hibatun, bixinaad hibaysay weeye, libacdihaa qaarkeed, lisaaxibi ilyadi, ninka gacanta ku haya aad u hibaysay.
Haddaad nus ama 30% ama qayb ka mida aada u dayso, inta kalena aad qaadato, qaybtaa hibo waaye. Tanna waa qisadii xilligii nabiga dhacday sala allahu alayh alih wasalam, markay masaajidka dhexdiisa Kacb ibnu Maalik iyo Ibn Abi Xadrad Alaslami daynuu ku lahaa isku qabsadeen, baa hadalkoodii iyo buuqoodii isi iyo ma haye iyo ma heli kariyo, halkaa ka dhaqaaqi maysid iyo ma hayo waan dhaqaaqi, baa hadalku qayladu kor u kacday. Nabigu gurigiisuu ka dhex maqlayay sala allahu alayh ali wasalam. Albaabku marka maraduu ka fayday uu furay, markaasuu la hadloo markay soo jeedsadeen yuu wuxuu yidhi: "Kacabow, nus ka daa waryaa, aadna hadda nuskiisii u keen." Kacab waan aqbalay buuhi, ninkiina waan raadiyey. Marka xoolihii hadda isi aan kuu qirsanaa iyo ma hayo aan qoorta iskula jirnay iyo dhaqaaqi maysid iyo waan dhaqaaqi, maxaa xiga markaas? Dagaal baa xiga. Dagaalkuna hadda xoolaan isku haysanaye dhiig inuu isu bedelaa laga yaabaa. Haddaan ku heshiinno, war waxaygii nusna isii, nusna aan kaa daaya, haddana nus isii, shuruud baa ku xirnaan doontee. Iyadu qaybtaa daysayna waa hibe iyo sadaqa waay, qaybta kalena waa xoolahaagii ood barh qaadatay wey. Soomaalida halkaa markay joogaan maxay yidhahdaan? Nin dhacan badh iyo waaxba ogol. Waax haddii la yidhahdaa waa rubuc. Na xoolahaagiad dhacan tahayba, waree xoolahaagii rubuc qaado iyo xoolahaagii nus qaado, badh iyo waaxba ogol wey. Haddii laakiin barhkii kale aad cafidayna hibo weeye, sadaqa maaha. Taasoos kale sadaqa maaha, hadiyana maaha, laakiin hibo waayo. Farqi baana u dhaxeeya aan qaarkii soo marnay. Laakiin haddii sadaqa la yidhaahdo, xooluhu waa xoolahaagii intaba, aduun baana bixiyey, qofkanna adaa siiyey, midnana waajib kuguma ahayn. Laakiin markaad siinayso, munaasabadda aad u siinayso bay ku xidhan tahay. Haddaad qofkan waxoogay turitaan iyo wuu tabar daran yahay iyo qofkan u naxoo taakule hadday tahay, sadaqaa la yidhahdaa. Hadduusan qofka waxaan u baahnayn oo qof aad qadarinayso ood ku sharfaysa ay tahayna, hadiyaa la yidhaahdaa. Walidaalika nabigeenu hadiyadda waa qaadan jiray, sadaqadana ma qaadan jirin. Sadaqa qof aad siisay waa qof yar miskiinahoo aad u yar naxdayoo qof tabaalaysanoo taakula mudan inuu yahay. Badanaa curfiga bini aadamku qofka sidaasa way yaraha liidaan. Xadiidkuna waa tilmaamayoo alyad alculyaa khayrun min alyadi suflaa baa la yidhi. Nabigu tasaasoo kaleetaa ma yeeli jirin. Tan hadiyadda ahna qof aan u baahnayn, laakiin adigu ixtiraam iyo qadarin aad u siinayso, waalidkaa ka mida, macallimkaa ka mida, nin madaxaa ka mida, qofaad wuxuu ku qadarinaysaa ka mida, waxaad ugu keentay tashriif, taa hadiya la yidhaahdaa. Wixii aan labadaa midna aada u qaadaninna hibe iyo waxyaabahaasay yidhaahdaan. Wa tutlaqu cala alhadiyati, hibadiiyo hadiyadaa isaga dhow. Qaarna waxay yidhahdeen hibadaa ka caamsanoo hibadaa sadaqa iyo hadiye u kala bixi iyo maalaysa waxaan ahayn. Tan ninkan hadda xoolahan aad uga tanaasushay miskiinnimo umaadan siinin, tashriif iyo qadarin ixtiraamna lama aadan maagin. Xoolahaagii haddaad ka wada weyday, inna inaad ka hesho, inna ka cafido, haddaad ka wada helaysa waad qaadan lahayd, laakiin waxaan kuu muuqan inaad wada helayso. Qayb baad u daysay, waayo isqabsiba ma yimaadeen. Haddaad isagaba daynaysa isqabsiga hore ma yimaadeen. Isqabsigiibaa waxay maslaxaddu noqotay iyo wada xaalkii ina iska daa, ina qaado. Intaa hibaa la yidhaahdaayo, laysa sadaqatan walaa hadiyatan, laakiin waxay yidhahdeen hadiye iyo sadaqa iyo maa laysa, waxaan labadaa midna ahayn hibe isaga ilaaq ama itlaaqu alcaami calaa bacdi afraadihi ka dhig cinda qowmin, ama cinda qowmin hibe taasaabaa la yidhaahdaa. Fatahbutu waxaa sugnaan axkaamuhaa, hibada axkaamteedii baa sugnaanoo iijaabkii iyo qabuulkii iyo qofku waxuu isagu hayo haddii loo hibeeyo ma asaxaysaa? Nacam, idaa madaa zamanun yumkinu qabduha, xilli uu guddoomo marka guddoomi kara marka laga soo wareego isagii baa yeelanaya. Walaa yasixu asixi maayo Bilafdilbayci, eray beec haddii la adeegsado markan asixi mayso, laakiin bilafdi sulxi buu ku asixi. Maxaa yeelay beecu wuxuu khaas u yahay mucaawado wax la kala bedelanayo. Halkanina xaqaagii qayb qaadatay, qaybta kale maxaad ku bedelatay? Waxba mucaawado ma taal, marka beec maaha. Wal asaxu, sida raajixa khilaafka asxaabta, sixatu inuu asaxayo weeye bilafdi sulxi, erey sulxi iyo heshiis haddii la isticmaalo wuu asaxaya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, min gayri sabqi khusuumatin, iyadoon muran iyo dood ka horraysay jirin. Sulxigu waxay yidhaahdeen khaasiyada u gaarka ah iyo qaacidadiisu ishtiraatu sabqi khusuumatin waay, waa in muran iyo qabqabsi iyo isxagxagasho ka horreeya. Iyadoon laysba qabqabsanin hadduu heshiiskii qofkii ku yidhaahdo saalixnii, waxaad igula heshiisaa can daalika gurigaagii bikadaa intaa igaga heshiiya. Ninbaa ereyga lafdu sulxi buu isticmaalay. Fal asaxu, sida raajixa khilaafka asxaabta, butlaanuhu inuusan asaxaynin waayo. Maxaa yeelay wixii sulxiga khaaska u ahaayee cuquudda kale uu kaga duwanaa oo muran inuu horeeyay isqabqabsi ahaa ayaan oolinba meesha. Walow saalaxa, hadduu la heshiiyo min daynin, dayn uu ku lahaa, calaa ciwadin, bedel buu kagala heshiiyey, saxa, way asixi. Dayn baan kugu lahaa, warniyow dayntaydii maanta dukaan baad leedahaye dhar igu sii baan ku idhi. Lacagtaan kugu lahaa dhar igu sii, ama lacagtaan kugu lahaa raashin igu sii. Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara lacagtaan kugu lahaa maxay ahayd? Shilin baan kugu lahaa, niyow maanta dollar baan u baanahaye lacagtii shilinkaan kugu lahaa dollar igu sii baan ku idhi. Lacagtana dayn bay ahayd marka hore aan kugu lahaa, waktigii la bixin lahaabaa la joogaa. Wuxuu yidhi walow saalaxa, hadduu la heshiiyo min daynin, dayn uu lahaa beddelkeed, calaa ciwadin, wax kale inuu ugu bedelo dayntiisii kagala heshiiyo, saxa, wuu asaxayaa. Ama lafdulbeec dheh ama lafdu sulxi dheh, waxaa dooni dheh. Waayo waxani in ciwad hadday tahayna laba shay oo la kala bedelanaya beec waa tahay, sulxina waa galaayo. Waxaagii waxaan ahayn inuu qofka kale raalli ku noqdo, adna aad raalli ku noqdaa la isku siin karaa. Fa in tawaafaqaa, labadan daynta iyo ciwadku hadday iska waafaqaan fii cilati ribaa, cilooyinkii ribada keeni jiray oy lacagi iyo wax lamida yihiin, ushturita, waxaa shardiya qabdu lciwadi, bedelkii in la guddoomo, filmajlisi, majliska heshiiska kala bedelashada lagu gaadhay. Sababtoo ah dayntii lacagta ahayd lacag kalaad igaga gaday, mana aynaan kala guddoomin, yadan biyadintii baa la waayey, caqdi baatil oo ribo ah buu noqon. Wailaa haddaynan cillo riba iska waafaqsanayn, fain kaana alciwadu, bedelka aad qaadanaysa deynta ka qaadanaysa hadduu yahay caynan cayn, lam yushtarad, la shardin maayo qabduhu in la guddoomo filmajlisi, majliskii, fi lasaxi, sida raajixa. Haddaad hantidaad igu lahayd, deyntaad igu lahayd, lacagtii dhar igaga gadanayso, dharka intaan ka heshiino mar kale waan kaa qaadan karaa. Sababtoo ah cayntan majliska in la guddoomo shardi ma ahano, dayn dayn lagu gaday noqon mayso. Aw daynan, haddaad cayn ku gadanayso oo tan aad ku gadanayso iyo shaygan. Haddii dayn aad ku gadanayso, dayn baad igu lahayd, alaab baan kaa rabaa aan la magacaabin, caynteedii la taabanin, ama dayntii dayn kale alaab igu sii baa tiri, ushturita, waxaa shardiga tacyiinuhu in la cayino fi lmajlisi, goobtaa la fadhiya in lagu cayina waxa uu kugu bedelayo ayaa la doonayaa. Hadhow lacag iyo inay noqoto ama dayn dayn ku gad ay noqotaa laga cararayaa. Wa fii qabdihi, meeshaa in lagu guddoomay inay shardi tahayna, alwajhaani, labadii wej baa ku jirta oo inayna shardi hayna. Cayntu markay cayn bay isu bedelaysaa marka la cayimo. Cayntana laba wej baa ku jira oon soo marnay. Alasaxu lam yushtarad qabduhu fi lmajlisi. Kanna cayn markuu isu bedelo labadii wejun baa iman, alasaxu inayna shardi ahayn waay. Wain saalaxa, Hadduu la heshiiyey min daynin, daynuu ku lahaa, calaa bacdihi, qaarkii buu kula heshiiyey. Niyahu dayntaan kugu lahaa, khusuumo iyo muranna ma horraynin, dayntii aan kugu lahaa nusna isii, nusna waa kaa dayn. Fa huwa ibraa'un, waa cafis, can baaqiihi, inta soo hadhay uu ka cafiyey. Wayasixu, waana asaxayaa, bilafdi alibraa'i, beri baan kaa dhigay, waalxai, waan kaa tuuray, wanaxwihimaa, wixii lamida, waan kaa cafiyey, waan kaa dhaafay, eraygii la yidhaahdaba dhibaato ma lah. Wa bilafdi sulxina wuu ku asaxi fil asaxi, sida raajixa ah. Dayntaadii hadaad qaybna qaadato, waxaa dooniba ku qaadee, qaybna aad cafido, dee wuu asaxayaa isagana. Walow saalaxa, halkuu dhibku ka dhaca laakiin waatan. Walow saalaxa, hadduu la heshiiyo, min xaalin, dayn wakhtigeedii la jooga buu calaa mu'ajalin, midaan wakhtigiisii la gaarin oo milihi lamida kaga heshiiyey, aw cakasa, ama wa isdaba mariyey, laqaa, laqwi wuu noqono, waxba kama jiro. Masalada laba suuro wey. Dayn xadda xilligeedii la joogo baad igu lahayd, dayn kale oo ka duwan oon wakhtigeedii la gaarin oo iyadii uun la eg baan kugula heshiiyey. Waxay yidhaahdeen masaladaa laqwi weeye, waxba asixi maayo. Maxaad ka heshiiseen? Muddadii xaaliga ahayd unbuu dib kuugu dhigay. Alxaal ee hadda joogtay baad ku heshiiseen, dib iigu dhig wakhtigeedii. Taana way bannaanayd. Hadduusan heli karinna fa nadiratun ilaa maysarati bay ahayd. Waxba maxaa laqwi laqwi weeyo, waan heshiinay, intaad ku lahayd unbaad ku leedahay. Taajiilkana waa dib dhigi kartay. Suurada labaadna, dayn xilligeedii aan la gaadhin yaad kala heshiisay si mid xilligeedii la jooga uu kuu siiyo. Daynta xilligeedii lama gaadhin aad rabta aad adigu lahayd. Hadday biridaahu tahayna, dayn lagu lahaa inuu dedejin kara waynu soo marnay oo wakhtigeedii ka hor uu bixin karo. Hadday adiga mutaalabo kaa tahayna, dee mutaalabadaadu waa baatil. Dee inaan wakhtigeedii la gaarin inaad qabsataaba baatil ahayd oon waxba ka jirin. Labada daymoodna midna wax laguma darin, midnana wax lagama dhibin. Fain cajala, hadduu soo dedejiyo, almu'ajala, kii wakhti dambe lahaa isagu hadduu iska soo hormariyo xoolaheedii, saxa ladaau, bixinta way asixi. Sulxi kuma asaxdo, laakiin bixinta way asixi, waa khayrba. Dhiman doontaana war uma haysidee, deynta durbe iska gud. Walow saalaxa, hadduu la heshiiyo, min casharatin, 10, xaalatin, wakhtigii ladii la joogo, calaa khamsatin, 5, mu'ajalatin, la dib dhigay. Wuxuu yidhi dayn 10 aan kugu lahaa hadda, 5 wakhtigaa aad isiinaysaan kaagala heshiiyey. Beri'a, wuxuu ka beri noqon, min khamsatin, 5, wa baqiyad, waxaa ku hadhay, khamsatun, 5, xaalatu, wakhtigeedii la joogo. Ta'jiilkaa heshiis ma galo, laakiin shanta wakhtigeedii la joogo adugu adaa ku lahaaye waad ka sugi kartaa. Shantaa dib u dhigtay maahane, shanta kalena waa cafis. Waayo lacag xilligeedii la joogo oo tobanood ku lahayd, bisha dambaan 5 kaa rabaa, maxaa ka dhig, maxaa keenay? Shantan waa cafis waaye. 5 bisha dambe ah iigu bedel baa tidhi, macnaheedu 5 baan kaa cafiyey waay. Waayo waxa faa'iido ood rabtoo soo dedejinaysa ma jiro. Dee deyn dambe aad soo dedejinayso dan kaluu leeyahaa la dhihi lahaa, laakiin deyntaadii oo 10a oo wakhtigeedii la joogo bisha dambaan kaaga dhigay 5, 5 baan kaa cafiyey bay noqon. Walow cakasa, hadduu cagsiyo, laqaa, laqwi weeye, waxba kama jiro. Hadduu yidhaahdo 10 baan kugu lahaa bisha aakhirkeeda, niyahu 5 hadda ay sii. Mas'aladaasi cinda jamhuuri ahli alcilmi waalmadaahibi alarbacati baatil weeye, waxba kama jiro. Laakiin erey kaley caan ku tahayoo dac watacajal baa la yidhahdaa, masalatu dac watacajal. Dayntii wakhtigeedii aan la gaarin qaybna cafi, inna hadda qaado, qaybna cafi, inna hadda qaado.
Haddaba dayntii aad lahayd baad muqaabil in laguu soo dedejiyo baad qayb cafinaysaa. Cafiskaa waxaad ku gadatay wakhti la soo hormariyey. Shubhatu ribaa baa ku jirta yidhaahdeen. Ribadu waxay ahayd lacagta wakhtigeedii la gaaray dib dhig kuna dar, saasay ribadu ahayd. Tanna waxaa weeye soo dedeji dhinna, waa caksu ribaa, laakiin qiyaasul cagsiga waa la isaga qiyaas qaataa. Mas'aladan iyadoo si kale ay hadda jirtaa suuqa, si kale ay suuqa uga jirtaa. Waa noocan la yidhaahdo jeegagga aan wakhtigoodii la gaarin dadka sii siiya dadka. Waxaa jira qandaraasyada ama shirkadaha ama dadka aad lacagta ka rabto baa waxay kuu qorayaan jeeg bishii sideedaad aakhirkeedaa, bishii toddobaad bartamaheedna waad ku jirtaa. Adigu lacagta ma sugi kartid, bankigaa tegi, waxaad dhihi aan xilwareejin idiin sameeyo, aniga bankiga jeeggan 1 milyan baa iigu qoran, 950 qaaday ku leeyihiin, annagaa jeegga suganayno oo wakhtigiisa caddaysanayne. Dacwa tacajal waay, lacagtaadii horay u qaado, qaybna ka tag. Iyagu maxay faa'iide ka samaynayaan? Lacag kontonkaasay iska sugayaan wakhtigeedoo halka malyan bay qaadanayaan. Jeegagga aan wakhtigoodii gaadhin ee la kaash garaysanaya hadda qaybna la cafinayo, walow cakasa laqaa wey. Dacwa tacajal mas'aladeedii jeegagaasaan hadda anu intaan garanayo ay ku jirtaa. Suuqana heshiis waa iman karaa, nin lacagtiisii hadda aada ugu baahan wakhtigeediina aan la gaadhin, aan kuu hormariya maxaan kaa faa'iidii in la yidhaahdo, oo qayb baan kuu cafinaya hadda qayb isiin lagu yidhaahdo, taasina waa beec baatila. Haddaad qayb hadda siiso ood hormariso, qaybtaa uu qaatay mooyeen intii kalena waa un kugu leeyahay. Marka dacwa tacajal masalada la yidhahdo wey. Annawcu thaani, nawca labaad ee sulxu iqraarka ka midka ah, sulxiga bayna almutadaaciyeynka ah, asulxu weeye heshiis cala alinkaari, waxa la isku dafirsan yahay baa laga heshiiyey. Waraa dayntaasaan ku lacagtaasaan kugu leeyahay, waxba iguma lihid, alaab baan kuu dhiibtay, waxba iimadan dhiibanin, qir iyo qirwa walaa bayinata, markhaatina ma jiro. Tii haddii lasoo dhexgalo oo dhaari timaado oo ninkii inkarsanaa dhaara la yidhaahdo, wuxuu ka baqayaa inay ku adkaato. Kan kale ii dhaara hadduu yidhaahdo, labadaba mid buu ka baqayaa. Ninkani xagaf intuu ku siiyo xaquu lahaaba inuu wada waaya waa ka baqayaa, inuusan ku siin oo isaga laftiisu wax yar luuqluuqayousan aada isu hubin, oo yemiin marduuda dhaarta lagu soo celiyo la yidhahdo anu dhaaran maayo adu dhaaro, oo kitaab uusan marana ma doonayo. Masee lafa loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, aan wax dhexdhexaad oo jacbura ku heshiino, labada qof way ka iman kartaa. Warniyo anigana hay dhaarinin, adigana yaanan ku dhaarinin, ani haddaad dhaara i dhahdo anu dhaaran maayo, laakiin kitaabka adaa kugu soo celin. Anna wuxuu yidhi dhaarta adaa lagu leeya waryaa dhaaro, Soomaalida say yidhaahdaan, markhaati ma weyde, haa dhaar baad ku leedaha la yidhi, ii dhaaruu yidhi, adu dhaaruu yidhi, anu dhaaran maayo, adu dhaaro, adu dhaaran maayo. Dhaartii la isku riixriixay soo maaha, nin walba dhaartuu ka cararayaa, kitaabkuu si uga cabsanayaa, ma wuxuusan isku hubin, ma sibaaba kitaabka loogu cabsiiyo haybad buu kitaabka yeeshay, oo wuxuuba diyaar u yahay kitaab iyo xaquu leeyahay hadday noqoto inuu xaqiisa ka tago. Way dhacdaa dad badanoo yidhahda kolla anu inaan dhaarto laga yaabi maayo, adigu ama ii dhaaro, aniga hadday dhaarta qasab igu noqotona waan isaga tegi, intaasaan u dhaaran. Kitaabku haybad weyn inuu qalbiga ku leeyahay qofka oon wax yar qajaamin, qofna koob shahaba kalama duwana. Adugu badan baa keeni kara, soo dhexgeli kara tol ah. Markay sheekadoodii dhegaystaan bay tolnimadii iyo walaaltinimadu si ay u jirto bay rabaan inay dhexdhexaadiyaanoo war adigana intaa bixi. Aad maanta isdacweynana mid kalena waa iman kartaan, isdacweyna maxkamada aadna, adna looyar baad qabsan, adna looyar baan qabsan, intaan isku haysanay nin walba wax ka badan baa ka bixi, adna intaad ii sheeganaysa wax lagaba ka badan baa kaa bixi, ama hadduusan kaa bixin waa 50-50, inaad khasaartaa laga yaabo xoolana kaa baxaan tanna weydo. Aniga maxaan sameeyaa? Waa meesha ay taargadgareeyaan Qolada hadda qaacidada baxday, suuqa ka baxday, qabso ku qadimayside, sooma taqaanaan? Suuqa hadda waxaa ka jira qabso ku qadimayside, halkaasay dugsadaan labadaa qof. Fayabtulu waa burayaa in jaraa hadduu dhaco calaa nafsi lmuddacaa, wixii la isku haysay laftiisa haddii wax lagaga heshiiyo, baatil wey heshiiskaas. Wakadaa in jaraa hadduu dhaco calaa bacdihi qaarkiina fi lasaxi sida raajix ah. Waayo sulxigan ay shaaficiyadu waxay ku fasireen sulxun xarama xalaalan buyay yidhahdeen aw axalla xaraaman. Sababtoo haddii aadan lahaynna heshiiskaad ka gashay, qofna wuxuu lahaabuu ka xaaraantinimayn dhinac, qofna wuxuusan lahayn buu u xalaalayn dhinac. Laakiin haddii saa loo akhriya nusuusta fuqahadeenna shaaficiyadu jamhuurtu ay ku khilaafsantahay u akhriyeen, saa haddii loo akhriyo yemiintii lafteedaa noqon. Yemiintuba waxuusan lahayn hadduu dhaarta soo lama siiyo. Sulxigu asal can ridaa way isugu raalli noqdeen. Riduhuna xoolahaagii oo dhan aad bixin kartay, cafin kartay, haddaad qaar ka mida raalli ku noqotaay dhib ma laha. Cala saxiixi daliil ahaan iyo ikhtiyaar ahaan inuu asaxayaa raajixa, laakiin madhab ahaan waa kan. Wa qowluhu saalixnii, niyow igala heshiiye hadduu dhaho, canidaari guriga allatii taddaciiha aad sheeganayso, niyow gurigan aad sheeganayso waxba yayna isxaganine, haddaba aan ka heshiino. Laysa iqraaran ma aha fil asaxi sida raajix ah. Inuu qiray ma aha ee muran iyo isqabqabsigu diidan yahay. Suuqa hadda marar badan waxaa dhacda sulxu inkaarka. Guri baad gadan ama dhul baad gadan ama meel baad kiraysan. Markaad heshiiskii gasho mid baa ku qabsan oo ku dhihi anaa dilaal ka ahaa. War allaha alla ma yahay, odayaal iyo gar buu kuu soo kaxaysan, wax iska sii baa lagu dhihi. Sheekada ma kala dhegaysto, nin qabso ku qadimaysidi weeye, maxaan siiyaayo intaa in lay siiya mooye wallaahi baana yeelaynin buu dhihi, misku garaaci. Aduu la wadwadiyo la wadwadiyo la wadwadiyo, waxba aad u garan. Inaad wax u garato waad ku qasbanaan, khiyaarkaaga maaha. Marka dambe waxa aad garatay aduu waxaad rumaysan tahay lagugumaba laha, isna wuxuu ku doodayaa waxaa ka badan inuu kugu lahaa oo mucaamaladii uu ku mutay ilaa aakhirih. Waxaa dhici karta baadi baa kaa luntay, baabuljacaalaad gashay, qofkii ii soo celiya, baadidii baa soo noqotay, nin baa daba socday oo yidhi anaa soo celiyey, adna maadan soo celinin baa tidhi. Jiq baa la isku yidhi, bayiniya markhaati lama hayo. Mararka qaarkood meeshuba xukun sharciga kama jiriyo, maxkamad sharciga maba jirtaba. Wixii in laydin sulxiyo heshiis iyo dhexdhexaad la keeno maahane, xabad baabaad isku dhufanaysaan ama tooriyood calooshiisa gelinaysaan. Bale ka weyn baan ka baqaynaa markaan leenahay, ama ninkani adigaabaan kuu danaynaynaa aan xoolaha kaa qaadayna, nimaan ku qanacsannahay inuusan waxba kugu lahayn ban limaslaxatika xoolo kaaga qaadaynaa, waa mid ardaalaho wax walbaa suuragal ka ah. Warniyahow ninkan waxaan qayladaba uma dhigmo, waxaan laysku haystee sharaftuu kaa qaadiya iska reeb baan ku dhahaynaa, isagana meshaasuu buun tufanayaayo miiska garaacaya. Maalin dhaweytaan townkan magaalada u dhaadhacay, masaajidka jaamica moskaan ku tukannay, gadaal baan ka baxnay. Nin odayaasha ganacsatadoo la yaqaano akhyaarta ah bay islaan meelaha istaagto oo ilmo yar wadata oo kolba qof ku dhegto waxii dhib ku dhihi, wallaahi haddii kaniaada dhaqaaqayn. Waa nooc tugsi xooga wey qasaba baa iska lalmisay. Maxay ka rabtaa 100 200 oo shilin, nana dhaaf buu yidhi. Way isku dhegtay, gafuurku haraati kaga dhuftay, dhulkay ku dhacday, way soo kacday ee meel biyo bulaacada intay qaaday horta ku saydhay, markaasay haddana isku duubtay, isku duubkii kumayna daynina, markaasay xiniyaha ku dhegtay. Xawaadka ninkii ka baxay, dharkii waa ka wasakhaystay, dadkii oo dhan baa isugu yimid, rafaadkaasay gaadhsiisay, lacagna ka qaaday markii dambe. Markaasoo kale qofku saasoo kale hadduu yahay in lagu yidhahdo war wax iska sii xoolahaaga waa laysku furtaa, waman yajcal ilmacruufa min duuni cirdihi yafarhu waman laa yataqi shatma yushtami waay. Marar waxaa imanaysa sulxigani Maslaxo ka weyn la eegayo. Marar waxaa imanaysa ninkani markhaatina ma hayo, kitaab haddaad u martana waxbuu dili. In wax la diliyo, in wax la isaga garto, mar baa lagu dhihaa annagaaba kula bixinayne, ninkan wax iska sii, iska ogolow. Soo intaasoo dhan ma dhacdo. Marka sulxigu saasuu ku fiican yahay, wa sulxu khayr. Heshiis hadduu yimaado waa u khayr. Alqismu athaani, qaybta labaad, yajri sulxigu ah, yajri wuxuu dhex maraa bayna almuddaci, qofkii wax sheeganayey, iyo wa ajnabiyin, qof kaloosan waxba u haysanin. Ninkuu wax u haystayba maahee, nin kalaa intuu u yahay wuxuu idhaha kaalay, soo waxaa ma sheeganaysid niyo, waxaana iska daa, waxaana waan ku siinaynaa, waxaana waa lagu siin, amaanaa ku siin ha yidhahda ama cid kale ha yidhaahdee, cid kalaa la heshiinaysaba. Fain qaala, hadduu yidhaahdo wakalanii, waxaa isoo wakiisho isoo dirsaday almuddacaa calayhi, ninkaad wax lagu sheeganayey, fi sulxi, heshiiskan uu iisoo dirsaday, wa huwa muqirun laka, waana kuu qirsan yahay waxaa sheeganayso, saxa, waa saxaya. Sulxi iqraarkii horuuna noqonoo wakiilku ciddii booskiisuunbuu ku jiraa. Qofka ajnabiga qof wakiila waa noqon karaa. Walow saalax, haddiise uu la heshiiyo linafsihi, isagaaba la heshiiyey, walxaal alxaalatu haaduhuna xaalatu arrintuna haadihi sidan ay tahay, saxa, waasixi, wakaannahu ishtaraahu, sidii isagoo ka gatay buu la mid yahay. Guri baad ninkan ku haysatay, waana kuu qirsanaa, laakiin inuu kugu wareejiyuu diidanaa. Anigaa kuu imid, waxaan ku uhi war heedheh, ninkan waa kuu qirsan yahay, anigaanan soo wada hadallay, anaa kaala heshiinaya, anigala heshii gurigii, qiimihiisu intaa weeye, waan kaala heshiiye, waan ku siiyey gurigii, anaa kaa gatay. Aniga isagu saan u xaalaynana annaga inoo taallaa, aniga adiga heshiiskeennaana waa heshiis beeca, iyadana waa dhici kartaa. Wain kaana munkiran, ninkii hore hadduu inkirsan yahay oo waqaala alajnabiyu uu yidhaahdo huwa mubtilun, beentii weeye, fii inkaarihi, diiddada xoolahan uu diidan yahay inaa adigu leedahay beentii wey, annagaaba ogba, waaba nimaan naqaanba, nimaynu naqaan baaba guri ku habsaday ama gaadhi buu ku habsaday ama beer buu ku habsaday. Ninkii u yimid buu yidhi goormaad yeelatay? Bax wariyaa, guriga malihidi, anaa iskale, iyo beerta anaa iskale. Aniga adigu waa naqaan, aniga adigaa baxnayo, ninkii baan u tagnay, war ninkan dhulka kugu haysta beentii weeye, annaga dhulka annaga nagala heshii baan ku nidhi, waan kaala heshiinay, dhac lacagtaadii baan ku siinay, annagaa kaala wareegnay, ma asaxayaa beecaas? Wuxuu ku leeyahay fa huwa shiraa'u maqsuubin, xoolo la dhacay oo la iibsaday weeye. Xoolo dhac lagaaga haysto ninkaa iibsaday buu la mid yahay. Fa yufaraqu, waa la kala qaadi, bayna qudratihi, qofkan kula heshiiyey inuu awoodo, cala intizaacihi, inuu ka qaato, iyo wa cadamiha, inuusan awoodin iyo inuu awoodo baa la kala qaadi. Waanan soo marnay, haddii aan anagu awoodno ninkan inaan ka qaadanno, beecu wuu asixi. Annagaan intaan u tagnaan leenahay waryaa, war beenaala tahay, ninka anaa ka gadanay wixii alaabta ka soo wariyay, ka bax waryaa. Waa un meel reer hebel haystaan, adigu ina adeerkiina waa ka qaadan karaa, adigoo reer hebel kala ahna kama qaadan kartid, lagaa yar itaalroon ama deegaanku deegaankiina maaha, ama markii hore aba sibadaba lagaa itaalroonaa oo waxaad iska hayd nin laga adag yahay, laga allaroon. Ninkan nin baa iska dhicin kara marka, ama ninkan waaba mooryaane, kan kale mooryaantunbaa ka qaadan kara, ama ninka ka qaadan kara qabyaaladba ma ahane, ninna waa dawlad. Saa darteed fa yufaraqu, waxaa la kala qaadi, bayna qudratihi, qofkan kula heshiiyey ee ajnabiga inuu awoodo, cala intizaacihi, inuu ka qaato, iyo wa cadamiha, inuusan awoodin. Hadduu awoodana wuu asaxayaa, markuu ka qaatana isagaa khiyaar u leh. Haddii uusan awoodin inuu ka qaatana, dee beecaas wuu ka noqon karaa hadduu ismoodsiiyo. Waxaynu soo marnay hadduu ismoodsiiyo inuu ka qaadan karo, hadhow lamood noqon saweyda ay ku noqoto ninkii uu yahaa lahaa taliyahan degmada caydhi, hadhow adaa gobolka haystee, hadduu kii booliska dhan haystee uu ku xidhan yahay oo xaggaa ay lugta la gasho oo iska qaadi waayo, khiyaar buu yeelanayaa baynu soo marnay. Oo markaa warniyo Saan moodaya noqon weydey, ninku awooddaan moodayay mid ka daran bu igula soo baxayoo nin meelo kale jinni iyo jaan ku xidhan buu igu noqdo iga sarreeye, waxaygii ii celi baa imanaysa. Wain lam yaqul, hadduusan dhihin, huwa mubtilun, beentii wey hadduusan dhihin, laga sulxu, heshiisku waa kama jiraan wey. Sababtoo ah laba nin baaba isku haysata anaa leh iyo anaa leh. Adigu seed uga gadan xoola ninkan lagu haysto oodan u qirsanayn isagu inuu leeyahay wixii? Markuu qofku inuu maalik milki rasmi a leeyahay wey. Ninkani ma gaarsiisna xilli milkigiisa rasmiga uu cayntan ku tasarufi karo o iibin karaba. Faslun, tani jidadkii waaye iyo maxaa lagaga heshiinayaa dadkii jidadka deganaa, intifaacii jidadka in la intifaacsado, albaabayihii, daaqadihii iyo alaabadii iyo derkedii iyo jirdiina dhisashadii iyo waxoogay dallaalin iyo wax la bixitaankii, masaa'ilkii ku saabsanaa waaye. Halkaa laga bilaabo waxaynu nahay minishiibiyaannahay dowladda hoose, shaqadii dowladda hoose axkaamteedii qayb ka midaynu gelaynaa. Waa muqaafaqatu qadar baan u malayne, sabtidii baan sigiiska kaga hadlayey jidadka iyo axkaamtooda qaybo ka mid iyo aadaabtooda. Jidku waa laba: jid xagga iyo xagga u baxa iyo jid soo xidhma. Jid leexda oo meel ku dhammaada oo soo xidhma iyo jid xagga iyo xagga u kala baxa, labadaa weeye. Waxayna u kala duwan yihiin: jidka soo xidhma dad go'an oo gaara gala, jidka dhinacyada ka furanna cid kastaa martoo xaggaa iyo xaggaa uga kala gooshta. Saas darteed si kale markaad u dhahda, labada jid dadka isticmaale ee ka faa'iidaysta way kala badan yihiin, soo maa? Inna in go'an oo la yaqaanaa asal ahaan intifaacsata, inna ma xadidnoo lama tira koobna inta marta. Jidka soo xidhma dad go'an baa mara, wixii kalee soo mara laba mid waaye: ama cid ku soo qaldantay ama cid iyaga u socotoo tabacu ah. Jidka labada dhinac furan lama xadeeyo, mana tira koobna, mana loogu talagelinba dad go'an inay isticmaalaan. Saa darteed dad aan la aqoon baa ka mida xaqa dadka ku leh, kanna dadka xaqa ku leh waa la wada yaqaan. Halkaa qaaciidada qaybintu haddaba waxaa weeye xuquuqda jidadka lagu leeyahay iyo dadka ku leh baa midna kooban yihiinoo la yaqaan, midna mana koobna mana la yaqaan, cidnana gaar uguma xidhna. Jidka keebaa dad badan? Jidka furan ee baxa. Kaa horreysay axkaamtiisa marka. Aariiqu jidka annaafidu dhinaca kale u baxa laa yutasarafu fiihi, laguma tasarufi karo, bimaa yaduru wax dhibaya almaarata dadka maraya, dadka maraya wax dhibaya oo ficil ah laguma samayn karo, laa dhismo walaa alaab walaa shay. Jidku waa jid maritaan buu u samaysan yahay, manfacada asalka ah wax dhib iyo ciriiri ku keenaya lama ogola. Walaa yushracu fiihi, lagulama bixi karo, janaaxun dallaalin. Gurigaaga meel food ah iyo dallaalin hore kalama bixi kartid oo jidkaa la maraya gaadhaysa. Haddaba dallaalin lalama bixi karo. Janaaxa waxaa la yidhahdaa badanaa foodan guryaha loo bixiyo. Fooddu intii dhulkaaga ahayd hadday ku eg tahay dee adaa iska leh, laakiin wixii dhulkaaga ka baxsan oo jidka gaadhaya horay uma dhisan kartid waaye. Walaa saabaatun, saabaadkuna waa nooc dalaalinta ka mida, laakiin saabaat waxaa la yidhaahdaa si kale haddaynu akhrina waagii hore saqiifa la yidhaahdaa. Waxaa looga jeedaa saabaadku markii meelaha jidadka alla maraya qaarkood korka inta laga dado roobka iyo qoraxdiiya laga hoos maro, sooma jiraan? Jidkaa korka dalaalinta daditaankaa laguma samayn karo bishardi shuruud in la oofiyo maahane. Marka saabaadku waa jid laba derbi oo u dhaxeeya, wax korka ka dadayo inaad samayso lama samayn karo. Maxaa la kala dhihi karaa marka? Kanaad la yarbaxdaye gurigaaguhu fooda ula yarbaxday iyo midkaba derbigii labadii derbi ee u dhaxeeyey korka aad ka daday, buundaday noqon kartaa saabaadku. Baashaa lagu dadee jidadka la maree roobka iyo wax ka celinaysay noqon kartaa, bal kaasoo yaduruhum dhibaya.
Labadaasi midkood hadday dhibayaan dadka maraya, midna laguma samayn karo. Bal yushtaratu waxaa shardiga haddii la bixinayo irtifaacuhu kor in loo qaado, bixaysu yamuru ay mari karaan taxtahu hoostiisa uu maraya wax waliba muntasiban isagoo taagan oon foorarsan. Qofku isagoo foorarsan waa inuu hoos mari karaa. Wain kaana hadduuba yahay mamaral firsaani fardaha iyo walqawaafili gaadiidka raran miday maraanna, falyarfacu kor ha u sii qaado bixaysu yamuru uu marayo taxtahu hoostiisa almaxmilu koorihii ama rarkii saarnaa cala albaciiri awrka saarnaa maca akhshaabi almidallati iyagoo weliba geedihii ka taagnaa ee dallaalintii iyo dalladda awrka loogu sameeyey ay ka sii dul taagan yihiin inuu sii maro waay. Jidkii waa inuusan dhimin waxaa looga jeedaa waa inaan laga mari waayin. Hadduu jidku inagu gawaari baa martee, gawaarida maraysa oo rarkoodii wadda oo hadduu wiil kor ka fuula wiilku kor ka saaran yahay, waa inayna ka foorarsanin oo taabanin. Haddii aynan taabanaynin intaa jidkii dhib ma aha xagga maritaanka intaa keliya, laakiin maaha. Waxay ku dareen fuqahadeennu anlaa yu'athira fii idlaami ariiqi, jidka waa inuusan mugdi ka dhigin. Haddaad waxaad ka dhistay jidkii mugdi intuu ka dhigo, ilayskii iyo iftiinkii uu ka xanibayo, dee kama waa un dhib. Siba sinaba waa inuusan dhib ugu keenaynin dadkii marayay waxa aad ku samaysay. Hadduu jidku nalal lahaa, nalalka waa inuusan wax u dhimaynin. Intaasoo dhani waa jidkii korkiisa markaad isticmaalaysa, kor ka isticmaalaysa waay. Wayaxrumu waxaa xaaraana sidoo kale asulxu in lala heshiiyo dad ama dowlad lagala heshiiyo calaa ishraaci aljanaaxi, ba garabkaa in lala soo baxay iyo fooddaa lala soo baxo aan shuruudda oofinaynin iyo midda shuruudda oofinaysaba sulxi kama bannaana. Sababtoo ah hadday dhibaysa dadkiina dee cid inay kugula heshiiso lama ogola. Laa dowlad baan kuu fasixi karin walaa dadweynaan kuu fasixi karin, sababtoo ah dadka maraya ma tira koobna, dad la yaqaanoo xaqoodii lagala heshiinna ma aha. Maalin walba ninkii yimaadaa xagga ka maroo xagga uga baxa jidkii weynaa wey waxaan ka hadlayno. Wa ama hadduusan dhibaynin xaq baabad u lahayd, waxaad xaqa u lahaydna cidaad sulxi iyo heshiis uga baahan tahay ma jiraan, maxaad kagala heshiin? Haddii lacag la yidhaahdana way inoo iman doontaa. Wa an yabniya inuu dhisaa xaaraama fi ariiqi jidkaas dakatan jirdiina inuu ka dhiso, jirdiina la fadhiista iyo meel yarood alaab saaratood ku ganacsata iyo meel intaad ceel qodato ceelkaagii kaabad kuu xajay ilaalinaysa iyo jidkii dadka ka dhaxeeye la marayey xaaraan weeye in laga dhigo. Is wax yar lagama dhisi karo, sababtoo ah saxmad hadday timaaddo ama habeen iyo mugdi yimaado waa lagu turunturoon. Kadib waxaa la yidhi fain banaa, haddii uu dhisa bay fuqahadeenu ka hadleen oo qof ku turunturoodo daminahu isagaa gudaya wixii soo gaadha. Qof baa ku turunturooday, qof baa ku dhacay wixii aad ka dhistay jidka ama dhagaxii aad dhigtay ama tarkadii iyo jirdiinka aad ku samaysay, waxa laalay wuxuu dhib keensado adaa bixinaya. Waxaa loo diidaya intaa keliya maaha dhibkee, waxaa la yidhi ammaane miyay dhihi jireen mise baadi kugu raagtay, kugu raagtay maxaa la moodaa? Haddii jirdiinkaa lagu ogolaado ood muddo iska isticmaasho inaa adigu leedahaad marka dambe moodi. Waa sida hadda inaga jidadkeena ka taagan, jidkiisii miiska loogu ganacsanayey muddo markay ka soo wareegtay haddii ka qaada la yidhaahdo waxay leeyihiin oo lagu qabsaday baa ka mid noqotay. Dheerida muddadeeda inaad leedahay ismoodi bay fuqahadeenna ku cileeyeen. Waxaa kale aw yakrisa inuu ka tallaalo shajaratan geed inaad ka tallaasha jidkana lama ogola, waayo maris baa loogu talagalay, harsasho looguma talagelin. Wa qiila waxaa la yidhi qowl daciifa in lam yadura hadduusan geedku dhibaynin jaaza bannaan. Qiilkaasi waxay u qiyaasteen kashajarati fii ardi lmasjidi, sida geed dhulka masjidka laga tallaalay way bannaan tahay fi lmadhab. Kanna waa la mid hadduusan dhibaynin bay dhaheen. Waxay yidhaahdeen ku tafriiqiyeen geedkan jidkana adaa tallaashay, dan caama cidi kuma dirin. Kan masaajidkana shardigiisu waa inaad dadka masaajidka iyo dadkiisa u hibayso, Hooskiisana la hadhsado, midhihiisana la cuni karaa hadduu midho leeyahay. Kaa waa dan caamay yidhaahdeen, dadkaa loogu daneeyey. Kaa markaan ogolaanay ka danta caamkaa weeye, kanaan diidanahayna jidkii la marayey dee meel la fadhiistaba maho, geedkan waa la dardari karaa, jidkuu cidhiidhi karaa, qodax baa ka soo daadan karta, laan baa jidka ku soo baxaysa, waxaasoo dhiba dadka maxaad ugu samayn? Haddana geedka haddii la tallaalo god in loo qodo waayo, soo maa? Waa lagu dhici karaa, silig in lagu xidho weeye, dad buu jeexi karaa, waxaasoo dhan jidka ka daa. Intaasi jidkii baxayey waayo. Wax alaalay wixii dadkaa dhibaya ama ciriiriyaya lama ogola. Wixii intaa ka badan waa masaa'ilu turuq iyo faahfaahinteeda waaye. Wa gayru naafidi, jidka aan bixinay xaafadda dhexdeeda ku dhammaada, yaxrumu waxaa xaraama alishraacu in wax lala baxo ilayhi jidkaa loola soo baxo ligayri ahlihi, dadkii deganaa dad aan ahayn oo lama soo bixi karaan. Oo jidka dad aan dad deganayn say ugala soo baxayaan? Dadkaan deganayn say ugala soo baxayaan? Markaa idiin suureeyo yaad garan kartaan, laakiin ta kale ku daro wuxuu uhi wakadaa waxaa lamidoo xaaraana libacdi ahlihi, dadkii deganaa qayb ka mida, fil asaxi sida raajixa, ilaa birida albaaqiina, dad kale raalli noqdaan maahane. Masalada hore, jidka dadkiisu horta waayo? Waa dadka ku soo jeeda wey, dadka ka sii jeeda maaha. Hadduu gurigaagu weyn yahay oo jidkan ku sii jeedo, ku kalena dhabarkaaga maro oo lama bixi kartid, min ahlihi ka mid ma tihid, maadaama albaabkaagu xagga uusan u jeedin. Sababtoo gurigaaga hadduusan albaabku xaggaa u jeedin, albaab kale ma la bixi karaa? Waa inoo iman. Anuu albaabkayga xaggaa u jeeday, kan kalena albaab ma ula bixi karaa? Waa masale inoo iman. Bal waxaa iman doonta haddaad laba guri leedahay oo midna jidkaa u jeedo, midna jidkaa ku jeedo, dhabarkana ay isku hayaan, iyaga ma isu furi kartaa oo jid dhexda ah oo loogu kala duso xagga iyo xagga ma samaysan kartaa? Waa masale inoo iman doonta iyadana. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dhinacan aad u jeedaa, dhabarka gurigaaguna jid kalaa ku yaalla, jidkaa min ahlihi ka mid ma tihid. Food kore ma ula bixi karaa? Maya. Biridaa walaa badan waxba kuma lihid xaqane. Kaas waa qofkaas. Wagayru naafidi yaxrumu lishraacu ilayhi ligayri ahlihi, dadkii lahaa dadaan ahayn. Wakadaa libacdi ahlihi, dadkii lahaa qayb ka mida inay la baxaanna oy horay u yar dhistaan xagga korena lama ogola. Fil asaxi sida raajixa khilaafka asxaabta, ilaa birida albaaqiina, inta kale inay raalli ku noqoto weeye maahane. Masaladan sheegaynu ku soo noqdayoo wa ahluhu, jidka ahalkiisu, man nafada qofkuu u furan yahay weeye baabu daarihi, gurigiisa albaabkiisu, ilayhi jidka. Laa man laasaqahu, qofkuu ku dhegan yahay jidaaruhu, derbigaygaa ku dhegan maaha. Haddii jidkan koonaha aad ku taallo, iridaaduna xaggaa u sii jeedo, intanuu xaggan dhinaca iga mara waxbaan ku leeyahay ma dhihi karti. Dhinaca iridaada u sii jeeda kaasaad wax ku leedahay aad u sii jeedo, kan kalee dhinacaa kuma lihid. Wa ahluhu, dadka jidku, man nafada qofku u furan yahay weeye baabu daarihi, gurigiisa albaabkiisu, ilayhi jidka ku furan yahay. Laa man laasaqahu, qofku ku dhegan yahay maaha keliya, jidaaruhu derbigiisaa ku dhegan keliya laguma yeesho xaq. Haddaba jidkan soo galay dadka albaabadoodu u furan yahay ma wada leeyihiin mise ma wada laha? Su-aashaasuu keenayaa, kadibna jawaabteeduu daba dhigayaa. Wahalilistixqaaqu waa su'aalee mudashadu fii kullihaa jidka aan bixin oo dhani likullihim dhammaanta dadka uu u shaqeeya maroo dhan miyaa iska leh, am takhtasu mise waxay gaar ku tahay shirkatu kulli waaxidin, mid kastaba shirkadnimadiisu, bimaa bayna ra'si darbi, inta u dhaxaysa bilowga jidkaa soo galay iyo wa baabi daarihi, gurigiisa albaabkiisa miyaa? Wajhaani, laba wej weeye. Asaxumaa kooda raajixa athaani waa ka labaad. Jidkan soo galay xaafadda kuna dhammaaday, halkuu ka soo galay ilaa halkuu ku dhammaaday dadka deggan ma isla wada leeyihiin dhammaantood, mise qof waliba inta ilaa gurigiisa laga soo gaadhuu wax ku leeyahay? Tan dambaa saxan. Adugu jidkaa inteebaad isticmaashaa? Waad soo gashaa, Ilaa halkeebaad isticmaashaa? Ilaa gurigaaga. Inta ka dambaysa dee ma isticmaashidoo adig kaa mid maaha. Ka kaa dambeeya ilaa halka qofka ugu dambeeya dhammaan waxbuu ku leeyahay. Qofka meesha u dhow ku xigana kuwa dambe maxaa ka gala isaga? Gurigiisaba jidkan jid gurigiisa ka shaqeeyaba maaha. Jidku ilaa gurigaaga soo gaadhuu ka soo shaqeeyaa. Saas darteed wuxuu leeyahay qof walba jidka wuxuu shirkad ku yahay ra'si darbi, jidkan halkuu ka soo bilowday ka soo leexday, innaga jidadkan leexdaan naqaane, ilaa albaabkaaga intuu ka soo gaarhaya. Guriga jidka markaad soo qaaddo ilaa halkeebaad jidka isticmaashaa? Ilaa albaabka aad ka gelaysa soomaha gurigaaga, ilaa albaabkaagaad wax ku leedahay. Am yakhtasu mise wuxuu gaar ku yahay shirkatu kulli waaxidin, qof kastoo meesha degan shirkadnimadiisu, bimaa bayna ra'si darbi, inta u dhaxaysa jidka madaxiisa uu ka soo bilowday iyo wa baabi daarihi, gurigiisa albaabkiisa. Wajhaani labaa ku jirto, waa la isla wada leeyahay iyo laislama wada leeyahay, qof walba inta ilaa gurigiisuu wax ku leeyahay. Asaxuhumaa kooda raajixe athaani ka labaad waay. Taa waxaa ka imanaysa marka idanka yaa la weydiinaya. Marka halkan aad kala baxayso qoladii xagga laga soo gala ka xigtay idan ugama baahnid. Adiga iyo adiga haddaad sabaxayso inta kaa dambaysaad idan u baahan tahay, waayo intaasaa xaq ku leh. Qolada xaqoodina waa la soo dhaafay. Adiguna xaqaagu xaggee ku egyahay? Albaabkaaga. Wixii aad xaqa ku yeelatay albaabka u furan buu ahaa. Hadduu albaabkaagu ka sii jeeday xaq maadan lahayn. Marka ereygaa si fiican ula socda, xaqa aad yeelatay waxaad ku yeelatay albaabkaaga u furan, xaqaaguna wuxuu ku eg yahay albaabkaaga. Xataa derbigaagu gudaha haddii usii dheer yahay intaasii dheer xaq malihid, kuma jirtid. Haddii adigu dhowr boos gurigaagu yahay, albaabkuna halkan yahay, intaasna derbi kuu xidhan yahay, dhowr qofna xagga kale kaga soo jeedaan, dhowrkan qof albaabkooday xaq ku leeyihiin, aduu laakiin derbigaa xaq ku yeelan maysid. Walidaalika waxaa la isweydiin, haddaad albaabkan intaad ka guurto albaab kale gudaha inaad usii furo kuwaa dambe derbigaa dheer albaab kale ma ka furan kartaa adig keliga adoon raggii kale idan weydiisanin? Masalaa imanaysa, xaqaagii baad ka guuraysaa wey baa iman doonta. Masaa'ilka iman doona waxay ku wada salaysan tahay xaqaagu waxaad ku mudatay albaabka, albaabkuna ku egyahay. Ayib, waman walaysa ligayrihim, dadka cidaan ahayn uma laha fatxu baabin, albaab inay furtaan, ilayhi jidkan usoo furtaan, lilistitraaqi say u maraan. Dad jid kale kusii jeeda albaaba dambe inay furtaan say ula maraan bay cidhiidhi saxmad bay ku keeni deen. Haddii iyagu jidkaas ay fura, jidkaas intaas inay intifaacsadaan baa loogu talagalay. Jidadka iyo dadka intifaacsanayana way isku qiimaysan yihiin jidadkan yaryarkaa. Haddaad gadaal gurigaagoo weynaa albaab inaad furato ama luuq duleeshataan saad kuwaa ula martaan, iyagiibaa jidkii xaqa isticmaalka saxmadii cidhiidhi ku keenaysaan. Maya, lama ogola idan la'aantooda. Walahu ninku fatxu albaab inuu furtuu leeyahay idaa samarahu, hadduu musaamiir kala daalo, fil asaxi sida raajixa. Albaab derbigaagii xaggaa u jeeday ma ka furan kartaa haddaadan isticmaalaynin? Dhib ma laha, muhiimaddu jidka isticmaalkiisa weeye. Albaab haddaad furto ood masaabiir la dhacdood ku xidho aan la furfuraynin oo laga baxaynin, dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waanu albaab maxaa la igu ogolaaday inaan albaab furo, maritaankana la igu diiday? Albaabku nuxurkiisu derbigaagii ood jebisay soo maaha? Derbigaaga dhan baabaad jebin kartaa, waa iska banaanaan karaa booskaagu. Haddaad qayb kamiduhu jebiso dee hadhow kuuma diidi kara. Horta middaa qabso, nin derbigiisi dhannaaba hadduu dumiyo loo diidi maayo. Hadduu derbigii qayb kamida dumiyo oo alwaax ku samaysta wax albaab suuradiia, laakiin uu naga xidhana, dee isaga annaga dhib naguma soo kordhinin adiga. Laakiin su-aal kale aad isweydiin kartaa, albaab inaan derbigii jebiyo oon albaab alwaax iyo masaamiir la dhaco maxaan ka faa'iidi? Waxbaad ka faa'iidi kartaa haddaad emergency u haysato, hadduu dab kaca iyo meeshaad derbi ka boodi lahayd, iyo haddii aad god dabangaalla ka dhiganayso. God dabangaalla hadduu kuu yahay, god dabangaalla ma taqaanaa? Tay carabta qaasiicaa iyo naafiqaa dhacdaa wey.
Haddii xagga marka lagaa soo galo xagga inaad u baxsad ka baxsato aad rabto lidaruureed inaad marto way kuu banaanaan lahayd. Sababo badan baa jiri kara, faa'iidooyin baa kuugu jiri kara. Faa'iidadaa darteed aduu haddaad u furanaysa waa maalkaagii. Saa darteed walahu wuxuu leeyahay fatxu albaab inuu furto idaa masamarahu, hadduu masaamiirku la dhaco, uusan albaab furanoo la mara ahaynoo mid xidhan uu yahay. Fi lasaxi, sida raajixa ah. Culimmadu qaarkood kaasay rajaxeen, waana qowlka aad u difaacayo Alcumraani saaxibu lbayaan, qowlkaas aad u difaacaya. Qolaa waxay yidhaahdeen, Imaamu Nawowina uu u janjeersaday fii rawdati aalibiin, wuxuu yihi walasaxu alasaxu laysa lahu, ma laha, ma furi kara albaab, xataa masaamiir hadduu la dhacayo ma furi kara albaab. Nawawi wuxuu leeyahy wahuwa alafqahu, sababtoo ah waxay leeyihiin meel kale iyagu ka mareen. Waxay yidhaahdeen albaabaan la isticmaalaynin oo derbiga loo dumiyey idaacatu maalin waay, xoolihii iska dudumi in loo ogolaada maaha. Ma istiri ajin ninkii hadlaba arrinta yaa u dhiibtaa tiri tiraahdaa, yaa talada u dhiibtaa tiraahdaa baa layidhi, hadalka suu isugu toosinaya ninkii hadlaba. Waman lahu, ninkii leh fiihi jidka baabun, albaab buu ku lahaa, fafataxa wuxuu furay aakhara mid kale abcadda ka fog min ra'si darbi, jidka bilowgiisii ka fog buuray, xagga guduhu usii furtay. Falishurakaa'ihi, dadkii jidka lalahaa inta dambe ah, mancuhu inay u diidaan bay xaqu leeyihiin. Haddii derbigaagii dheeraa albaab gudaha u sigsii yar jira aad durkisato, xaqii baad durkisanaysaa, xaqaagu albaabka uu ku ogyahay mogtahay in baad durkaysaa, xaq dheeraadaad shirkad kusii noqonaysaa. Qolyahan aad shirkadda la sii noqonayso inay diidaan bay xaqu leeyihiin. Wain kaana hadduu yahay albaabka uu furtay aqraba mid u dhow ilaa ra'sihi ra'si darbi, xagga jidku ka soo bilowday haddaad u yar durugtana, walam yasudda albaaba alqadiima, albaabkii horena uusan xidhin, fakadaalika sidoo kale way u diidi karaan. Waayo albaabada jidka haddaad nagu badiso waxay tilmaamaysaa isticmaalaad fara badan baa imanayo dheeraadaho jidkii bay saxmad ka sii dhigaysaa bay yidhahdeen. Hal su'aal buusan mualifku kitaabkeennan kaga hadlin oo jidkaa ku saabsan. Masalada waxay tahay jidka qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya hadduu jidku yaro dhaafa kadibna soo xidhmo, jidkii soo xidhmeeyey hadduusan albaab ku dhammaanin, mar albaab buu ku dhammaan karaa, marna albaabadu hareeraha say uga yihiin buu intuu yaraha dhaafo soo xidhmaa jidadka qaarkood. Haddii jidkaan soo xidhmayo aniguna dadkaan ugu dambeeyo halkaa kore intaan la baxo inta dambana xidho, waxoogay stoor iyo ma ka dhigan karaa? Dihliis markay ku dhahaan, dihliisku meesha hulka ee luuqluuqa la yidhahdaa, mar yar luuqluuqoo hulaan ama ka dhigan karaa? Waxay yidhahdeen haa, waayo intifaacsanayaba ma jira, waa mucatal. Adiga wax kaa dambeeyo xaqaa kula xaqaa lehna ma jiro, maadaama aad ugu dambayso inta dambena wax isticmaalaya uusan jirin, inaad kor wax kala soo baxda cidaad idan weydiin ma jiro oo kaaba dambaysa. Intaa dambana cid isticmaaliba ma jirto, waa iska intifaacsan kartaa bay yidhahdeen. Haddii yowma maa laakiin jid furan laga dhigo, axkaamtii ariiqu naafidka ah buu qaadan. Jidu waxaa jira saasoo kale derbi lagu xidho, laakiin loogu talagala haddii loo baahdo jid furan in laga dhigo, maalinkii laga furana ariiq naafida xukunkiisuu qaadan. Waman lahu ninkii la daaraani laba guri taftaxaani ku furan oo albaabadoodu ku jeedaan ilaa darbeyni laba jid masduudayni, labadubana gadaal ka soo xidhan yihiin, mid maftuuxa ma jiro, naafida ma jiro. Laba guri baad leedahoo sii kala jeeda, laba jid bay kala haystaan, labada jidbana way soo xidhmayaan. Markaa ka waran aw masduudin jid soo xidhmaya iyo wa shaaricin jid furan, fafataxa baaban albaab buu furay baynahumaa labada guri dhexdooda, lam yumnac loo diidi maayo fi lasaxi sida raajixa. Qowlkaasuu rajaxay Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh ragga la midka ah, laakiin jamhuur lasxaab qowlka kale manciga ay qabaan.
Jamhuurul asxaabi mancigay qabaan, maya bay yidhahdeen, looma ogolaanayo. Sababtoo waxay yidhaahdeen marka loo ogolaada isufurka labada guri dhexdooda ah, mid walba xaq wuxuu siin albaabka kale inuu jidka kale kaga dhici karo, kana albaabka jidka kale kaga dhici karo uu siinayaa. Taa macnaheeduna qolaba qolada kale inay xaqayna lahayn gasho, saxmadii la diidanaa ay keentay keeni. Saa darteed labadaada guri jid isu fura oo keenaya labada jid inaad u kala gooshtaan lama ogolay leeyihin. Jidkaana xaqa dad baa kula leh, jidkaana dad guriga degan, gurigaa dadka ku noolna jidkaasay xaq u leeyihiin, gurigan dadka ku noolna jidkaasay xaq u leeyihiin. Inay iska maraan qolaba qolada ka cidhiyaan lama ogolayn. Jidkanna muxuu keeni? In xaqayna lahayn isticmaalaan in la fududeeyuu keeni. Saasay jamhuurul asxaab u diideen. Soo ma aragtid? Ma is leedahay nimankan sidii nimankii jidadka qori jiray iyo sharciyadii iyo xeerarka jidadkii hadda la dhigo, innaga in badan baaban u haysanay fiqigeennu inuu waa hore ka hadlay oo jidad jiri jiray, magaalaa la deganaan jiray, jidad bay lahaan jirtay, kuwa yar bay lahaan jirtay, waa la isku qabsan jiray, waxbaa lagu horgadan jiray. Waxani wax cusub ma laha. Waxaa laga yaabaa jidkan waxa laga dhisay iyo guryaha nooca la dhisay yaa kala cusub oo kala duwan, laakiin jid waa jid, dhismana waa dhismo, dadna waa degan yahay. In la maro iyo in lagu ganacsada iyo in takad laga dhista iyo in jirdin laga samaysto iyo in dalaalin lala soo baxaayey weligeed waa un sidii. Noloshu waa un noloshii, dadkuna waa dadkii, adduunkuna waa adduunkii. Marka axkaamteennu xeerarka jidadka iyo isticmaalkooda waatana si fiican u dhegaysta. Ayib, waxayu munica, goortii loo diido, qofkii jid loo diiday, suura intii hore oo dhan ku soo baxa, jidkiisa xagga uma dhigi karo, waa loo diiday. Jid caama iskalama bixi karaan nile, laakiin jidkii xidhnaa goortii loo diiday fatxa albaabi, albaab inuu furitaankiisa loo diido lama ogola la yidhi. Fasaalaxahu ay la heshiiyeen ahlu darbi, jidkaa dadkii iska lahaabaa bimaalin xoola kula heshiiyey, saxa waasix, xaqoodii khaaskaa wey. Jidkan aad la baxaysaa soo ma aha, imisaad bixin baa lagu yidhi adeer, xoolaad kula heshiisay ama manfacaad kula heshiisay, way ansaxaysaa. Xaqa khaaska ah maal waa la siisan karaa. Wayajuusu waxaa bannaan fatxu lkawaati, kawaadka in la furtaa bannaan. Guriga saddex baa loo furaa, saddexdiina haddaba way jiraan. Albaab waa gurigu meel ku furan waaye, dariishad ama daaqad ama shubaak, labadaa waynu naqaanaa. Kuwadana waxaa weeye meelo duleelah oon daaqadna ahayn oo hawo ka qaato ama iftiin ka soo galo, meelo iftiinku ka soo galo waaye. Meeshaas dadna ma maraan, badanaana meel koray noqotaayo guriga iftiin ka soo galo. Haddaba haddii gurigii dhisan yahay uu jidda dhabarka ku hayo, ama gurigaygu dhisan yaho albaabku meesha halkan yahay, dhinacii aan la ii ogolayn albaab inaan u durkiyo ama aan kala baxo, meelaha duleeladaas hawada ama iftiinku ka soo gelayo furashadeedu way bannaan tahay, waayo cidna dhibi mayso. Duleeladaasoo kaleeta daaqaddu ma aha xukunkaas, sababtoo ah meel intii la istaago dadka laga fiirin kara ma aha. Meeshaa duleelka iftiinka iyo hawada loogu talagalay, iftiinka iyo hawada loogu talay. Waxaaba dhici karaa gadaal jikadii inay ku taallo, jikadiina meelay hawo ka qaadata ay u baahan tahay. Derbiga dambe meel duleela inaad goysay hawada ka qaadato ama iftiin ka soo galo dhib ma laha. Daaqaddu waa arki doonaa. Kadib wuxuu yihi waljidaaru, derbiga. Laba arrimood baa haddana laga hadlayaa. Laba guri oo isku dheggan baynu leenahay, derbiga inoo dhexeeya yaa iska leh? Derbiga inoo dhexeeya yaa iska leh? Waa su'aal. Laba falaadoo iskor saaran baynu degannahay, adna ka koraad degantahay, adna ka hoosaan degannahay. Shubkan aniga kor iyo adna hoos ku ayaa iska leh? Kana iska leh. Taasaa laga hadlaya. Haddii la isku qabsadana, masalada muran hadduu ka yimaado baa laga hadlayaa. Waljidaaru, derbiga bayna almaalikayni, laba hantiila u dhaxeeyo guryahoodii iyagu iska leh, qad yakhtasu inuu gaar la noqdaa dhici karta bihi gidaarka Axaduhumaa midkood inuu midkood gaar leeyahay. Haddii gurigaaga oo dhisan aan kugula qabto guri oon derbigaagii derbi ka dhigto, derbigii saddexdii derbi ee kalena aan samaysto, miyaan wada leenahay mise adaa iska leh? Qad yakhtasu waxaa dhici karta inuu midkood gaar u yeesho bihi derbigii axaduhumaa midkood. Waqad yashtarikaani inay wada yeeshaan baa dhici karta fiihi derbigana, inay wada leeyihiinna way dhici kartaa. Falmukhtasu midka midkood gaar u leeyahay laysa lilaakhari qofka kale xaquma laha wadcu ljuduuci tiirar inuu saarto calayhi korkiisa, inuu tiir saarto oo tiir saarasho keliya maaha. Derbigan anuu haddaan dhistay inaad aramaajada ku samaysato ood alaabtii saarato, inaad waxyaabo kale ka taagtaagato lama ogola. Fi ljadiidi qowlka jadiidka ah. Walaa yujbaru la qasbi maayo almaaliku ninka iska lehna la qasbi maayo hadduu diido, laakiin ridihiisa hadduu kugu ogolaado waa xaqiisii oo ogolaaday. Hada cala alqowli aljadiidi buu yidhi Imaamu Nawawi, waana hadalka Imaamu Muxyi Sunna Albagawi raximah llahu tacaala. Xadiidka markuu ka hadlahayo Abi Hurayra, laa yamnac axadukum jaarahu an yagrisa khashabatan calaa jidaarihi, mancigan iyo inaan la qasbaynin wuxuu leeyahay waa qowlu akari ahli lcilmi, akar ahlilcilmi sidaasay qabaan buu leeyahay qowlka jadiidka. Waxaa ka duwan alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar can ilimaam Shaafici. Mas'aladan markuu yimid, horta tan maxay u daliishadeen? Taasaa muhiima. Waxay yidhahdeen marka koowaad derbigoo wax la dulduleeliyo ama geedo lagu sameeyo ama wax lagu tiirtiiriyo culus darar bay keeni kartaa. Nabiguna wuxuu yihi laa darara walaa diraara, dadka dhibi loo geysta lama ogola. Laba, nabigeena calayh salaatu wasalaam sawma dhihin fii xajati alwadaac ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Nabigu soo xadiid kaloo saxiixa ku yile ma dhihin, saxiixa ma dhihin laa yaxilu maal imri'in muslimin ilaa biiibin min nafsih, inuu raalli ka yahay maahane, isagoon raalli ka ahayn see loo qasbayaa? Marka intaasoo cumuumaadihi iyo xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi, dhiiggiisuu la mid yahay, intaasaan haysanaa iyo qawaaciddaasay yidhahdeen. Amaa xadiidkan yuusan midkiin saa yeelin ee Abi Hurayre ah, amarku lilistixbaabi weeye, sunnanimo weeye, bidaliil intaasoo adilo oo dhan baa maadaama tacaaruduu ka dhaxeeya waxaan ku jamcinaynaa iyagana aslu xugun xaqii bay ka hadlaysaa, isagana amru istixbaabi weeye. Halkaasay ka baxeen jamhuurtii. Bayhaqi isagu warkaa war ka duwan buu sheegayaa. Baabkan markuu ka hadlayo xadiidka an yakrisa khashabatanna macrifatu suna wal aathaar kaga hadlayo, isagu wuxuu leeyahay sunanka nabiga iyo aqwaashii Imaamu Shaafici wax xadiidkaa mucaaradaynaya oo ka hor imanaya kumaanan arag. Cumuumaadka in lagu caaridana sax maaha. Waqad nasa Shaaficiyu fi lqadiimi waljadiidi cala alqowli bihi, labadaba oo Buweyti baa ka wariyey, jadiid iyo qadiimba. Jadiidna waa ku sheegay, qadiimna waaba lagaga hayo, layskuma haynin. Saa darteed buu yidhi falaa cudra liaxadin fii mukhaalafati, qofna inuu khilaafo cudurdaar uma hayo, waa qadiimka. Marka raggaa uu Bayhaqiya ku jiro qadiimkaasay rajaxayaan. Riwaayat lbuwayti can ilimaam Ashaaficiyi oo jadiidka ahna qadiimkaasay waafaqsan tahay. Haddaba adu kale rajax qadiim iyo jadiid israacay iyo jadiid keligoo gaar u taagan. Labadaas jadiidka gaar u taagan bay qoladeennu rajaxeen ka madhab ahaan. Falow radiya, ninkii derbiga isagaa iska leh, adu gadaal baa ka timid. Falow radiya hadduu ku raalli noqdo bilaa ciwadin, isagoon waxba kaa qaadanin, iskaga samaysuu ku yidhi, fa huwa icaaratun caariye weeye. Axkaamulcaariyay gelaysaa, kitaabulcaariyayna inoogu iman doontaa. Waayo tacriifkii caariyadaa ku rumoobaya, cayntana isagaa iska leh, adna inaad iska intifaacsato isagoon waxba kaa qaadan buu kuu ku ogolaaday.
Markuu rabana uu ka noqon karaa waay warka nuxurkiisu. Lahu rujuucu inuu ka noqduu leeyahay qabla albinaa'i calayhi, intaadan waxba ku dul dhisanin. Wakadaa bacdahu, kadibna waa la mid fi lasaxi. Qabla albinaa'i calayhi qowlan jazman waaye, wakadaa bacdahu fi lasaxi. Khilaafkaas wax saa raajixan. Ayib, haddii intuu ii ogolaaday aan wax ku dhisay oo kharash iyo xoolo galay, kadibna waan ka noqday uu yidhaahdo, xoolahaygii iyo alwaaxdii aan ku dhisayna ay burburayaanna, wa faa'idatu rujuuci, ka noqoshada faa'iidadeedu markii lagu dhisay kadibihi, takhyiiruhu, qofkii mustaciirkaa ee wax ka dhistay in la khariyaar geliyo weeye, bayna an yubqiyahu, ama takhyiiruhu ninka muciirka ahaa in la kala khiyaar siiyo weeye, bayna an yubqiyahu, inuu baaqi yeelo, biujratin, kirana ka qaato, inuu yidhaahdo wixii haddaa ka dambeeya caariyadii iyo bilaashkii waan ka noqdaye kira iga sii, aw yaqlaca, uu iska fujiyo, oo wayaqrama, uu gudo arsha naqsihi, alaabtaa laga fujiyey wixii dhibee soo gaadhay inaad bixiso, ilaan biidnikuu ku sameeyey, adaa sabab khasaaraha ugu noqday waxaan inuu ka burburo, inaad wax guddo iyo ijaar inaad qaadato, labadaa kala dooro. Wa qiila faa'iidatuhu, waxaa la yidhi alabu lujrati faqad, inuu kira qaato keliya wey, wax fujin la yihahda ma jirto. Qolaasaa tiri soo idankaaga kuma samaynin, wax fujin la yihahda ma jirto. Walow radiya, hadduu raalli noqdo, biwadci ljuduuci, tiirar iyo walbinaa'i dhismaba, calayhaa, gidaarkii in lagu dul sameeyo, biciwadin, waxna laga qaato. Fain ajara, hadduu kireeyo, ra'saljidaari, derbiga korkiisa hadduu kireeyo wax la saarto, lilbinaa'i dhismo, fa huwa ijaaratun waay, meeluu kireeye waay. Halkaa waxaad ka garatay meel kore oo tabac meel hoose u ah waa la kirayn karaa. Hawada keligeed laa yufradu bilxukmi walaa bilijaarati walaa bilbayci, laakin tajuuzu tabcan lilasfali iyo dhulkay bannaan tahay. Wain qaala, hadduu yahay yidhaahdo bictuhu, waan kaa gaday, lilbinaa'i calayhi, inaad ku dhisato, ow bictuhu, waan ka gaday, xaqa albinaa'i calayhi, xaqa dhisashadaan kaa gaday, fal asaxu, sida raajixa, ana haada alcaqda cadiga fiihi waxaa ku jira shawbu baycin wa ijaaratin, ijaaro iyo beec baa mid walba dheeheed ku jiraa. Ijaarahana dhinac bay kaga jirtaa, beecna dhinac kaga jiraa, mid walba waxbaa ku dheehan isagay kamidaa meesha ku jira. Faidaa banaa, hadduu dhiso, falaysa limaaliki ljidaari, derbiga nin kale xaquma laha, naqduhu, inuu dumiyo, bixaalin, sina inuu dumiyo looma baan ogola. Mar haddaad caqdiga heshiisoo ijaaraa ama suuro beec leh, dhinacna ijaaro ka leh, intaad kula heshiisay sidaa lagu dhistay derbigaaga korkiisii, ma taaban kartid, ma dumin kartid. Wixii aad ijaaro kula heshiisay unbaad leedahay. Haddaad isku afgaran weydaan qadarkeediina, ujratulmithli iyaa la isla aadi, laakiin ma dumin kartid. Heshiis mucaawado oo caqdiga beeca iyo ijaaradu waa laba caqdi oo laazima waay. Caqdi laazimuu ninkan meesha ku galay. Ayib, hadduu isagu iska dumana, hadduu derbigaygiiba iska dumana, walow inhadama aljidaaru, derbiga hadduu iska dumo oo faacaadahu maalikuhu, ninkii lahaa uu dib u soo celiyoo dhiso, falilmushtari, ninkii kor gatay ama kiraystay, wuxuu xaq u leeyahay icaadatu lbinaa'i, dhismihiisina inuu soo celiyo, ilan korka dhiskiisa way ka gadan tahay, anna waan soo celin karaa. Wa sawaaun, waxaa lamida, kaana alidnu, idanku ha noqdo biciwadin, bedeluu kaa qaatay, aw bigayrihi ha noqdo. Yushtaratu, waxaa shardiya idanka markaad dhisata lagu idnayo, ama caariye ha noqdo ama ijaara ha noqdo ama shawbu baycin ha ku jire, intaan soo marnay oo dhan markaad wax ka dul dhisanaysa derbi qof leeyahay, waxaa shardiya bayaanu qadri lmawdici, qadarka booska almabniyi calayhi laga dul dhisaya intuu leegyahay waa in laysla caddeeyo, laysla xadeeya, tuulan dheerarka iyo wacardan ballacaba. Waxaan lagu dul dhisayo qadarka la dhisa hor, qadarka la dhisayo ballac iyo dheerar waa in la isla xadeeyaa, waayo derbi baa wax laga dul dhisayaa. Qadarka laga dul dhisayo culayska wuxuu qaadi kara iyo wuxuusan qaadi karin baa jira. Si loo ogaada ma wax ka badan baad ka dhistay dhisdumitaanka yimaada, maadaa tacadi sameeyey jinaaya mise maadan samayn, hadda waa in la isla sii qadaraa. Dabcan halkaa way halkay soo faragelin Injineerada iyo dowladda hoosoo derbigan muxuu qaadi karaa tiirashii lagu dhisay imani, laakiin tanna waa u gogol xadhi xugun ahaan, soo ma aragti? Waxaa kaloo shardiga in la caddeeyo wasamkiljudraani, jurmiga ballac ay gidaaradu yeelanayaan, wa kayfiyatihaa, qaabkay u dhisnaanayaan. Ma wareeg baa la dhisayaa, ma mid dheer baa la dhisayaa, qaabkee loo dhisayaa? Qaababku kala duwan, kala saamayn badan. Wa kayfiyati saqfi, waxa aad ka dul dhistay qaabka aad u dadayso iyo waxa aad almaxmuuli calayha lagu xambaarayo. Saqfigu derbigaa haya, saqfigan maxaad ka dhigaysaa? Ma jingadba, ma jilba, ma alwaaxba, ma dhagaxba oo shub kala? Derbigu wuxuu qaadi kariyo wuxuusan qaadi karin, hiqalka iyo culayska iyo xuquuqa iyo axkaam baa ka dhalanaysa. Iyadana waa la isla qeexaa. Waxa uu soo kordhay hadhow markaasa ay isula qeexdaan, waa in dowladda hoose laga soo ogolaansho laga soo helaa. Dowladduna faylkii waa inay akhridaa, waxaan wuu qaadi karaa iyo ma qaadi karaa waa in la yidhaahdaa. Waxyaabahaasoo dhan xuquuq ka dhalanaysaa loo ixtiyaatayaa. Innagu haddaynu baadiye ka nimid, aqal Soomaali baa naqiinay. Xilligaa quruunta kutubtan la qorayey, dadku say reer magaal iyo dabaqyada sida laysu dul saaraya, derbi derbi laga dul dhisayo ay u yaqiineen. Fiiri, walow adina hadduu u ogolaado qof filbinaa'i inuu dhiso calaa ardihi dhulkiisa, kafaa waxaa ku filan bayaanu qadri maxalli lbinaa'i, waxa la dhisaya inta laga dhisayo cabirkeeda in la sheegaa ku filan. Sababtaa dhulku wuxuusan qaadi karin ma jiro. Derbigu waxbuusan qaadi karin, laakiin dhulku Ilahay wax walbuu qaadi karaa. Dhulka hadduu ka bilaabayo way qofku. Intaa waa jidaarkii mid gaaru lahaa. Waama aljidaaru lmushtaraku, derbiga labada qof ka dhaxeeya ay wada dhisteen, falaysa liaxadihimaa midkoodna xaquma laha wadcu juduucihi, tiirashiisii iyo qoryihiisa inuu saaro calayhi derbigaas bigayri idnin, idan la'aan, fi ljadiidi, qowlka jadiidka. Walaysa lahu umana sugnaan, xaquma laha an yatidda fiihi inuu ka taagta watidan, tiirar iyo inuu geedo ka taagtana uma banaana. Midna waa geedo wax lagu dhisayo, midna waa kurtumo inuu ka taago. Laga yaabo dharkii la warayey ee la dhaqayay baad ma xadhig lagu xidho u baahan tahay. Xadhiggii lagu xirayey labadaa derbi xadhig u qabtaad rabtaa, soo maa? Xaggee qabsani? Inaad musbaar ka taagto derbigii xadhigga kula qabato, ama geed yar aad ka taagto ood xadhig kula qabato lama ogola. Waayo musbaar baad ku garaacday, isna musbaar buu ku garaacay, adna meel kalead ka fujiso meel kalead kaga garaacday, derbigii marbin baa fuqi, soo maha? Aw yaftaxa uu furo kawatan, meel duleelahoo laga hawaya laga qaata iftiin, bilaa idnin, idan la'aan. Waayo derbigii qayb ka midaad zuulinaysaa, derbigaagii keliyana maehe, derbi lagula leeyahay waay. Walahu wuxuu leeyahay an yastanida ilayhi inuu ku tiirsado oo wayasnida uu tiiriyo mataacan, alaabna ku tiirtiirsado laa yaduru aan dhibaynin. Walahu daalika, taasna waa leeyahay fii jidaari alajnabiyi, qof ajnabi oodan waxba shirkadaydan ahayn derbigiisana waa ku tiirsan kartaa, walow manaca, xataa hadduu diido. Hantidaada waxaa la intifaacsan karaa wixii adiga dhib aan kugu ahayn. Walaa yaxtaaju ilaa idnin walaa yaqbalu lmanca. Dabbaa shidatay, iftiinkiisa halkaa intaan fadhiisto ama nal baaba guriga kaaga shidan halkaa foodaa jidku hayaa nalkii, jidka intaan iska istaaga nalkaaga haddaan wax ku qorto idanna uma baahna, imana diidi karti. Dabbaa shidatay, dhaxan baa jirta, adigii waad kulaaxaysaa, kuma cidhiidhyin. Halkaasaan dhinaca ka maray, dabayshu u socoto, kulaylkaa igu soo baxay oon ka dugsaday. Guri baad dhisatay ama geedaad tallaalatay, hoos baa baxay, halkaasoodan u baahnayn oo adiga kaa badan baan hooskii iska fadhiistay, ima diidi kartid, idanna uma baahna. Derbi baad dhisatay, derbigii baan isaga tiirsaday, tiirsigayguna waxa ma yeelayo. Haddaad adu u baahan tahay meesha inaad ku tiirsatana adaa iga xaq leh, haddaadan u baahnaynna waliaa derbiga ha igaga tiirsanina, cidi waxba kaa yeeli mayso. Alaab baan watay jawaana inuu iga dhacaan ka yaabay, derbigaagaan soo maraan saa ugu yar tiirsaday, jaaza bannaan hadduusan wax yeelaynin. Laakiin aduu meesha alaab inaad ku tiirsato haddaad u baahan tahay, dee adaa xaqiga leh. Taasuu ka hadlayaa. Walaysa lahu ma sugnaanin ijbaaru shariikihi, shariigiisa inuu ku qasbo Cala alcimaarati in la dhiso fi ljadiidi, qowlka jadiidka ee raajixa madhab ahaan, dhul baynu wada leenahay, dhulkii aan dhisno. Anu waxaan ku iri dhisi maayo. Waryaa, waa inaad dhistaa dhulka, shirkad baan nahay, waa inaad wada dhisnaa, kharashka qaybtaadii guri baan ka dhisaynaa, waa inaad bixisaa, iguma qasbi kartid. Fain araada hadduu doono icaadata munhadimin, dhismo ay wada lahaayeenoo dumay soo celintiisa, biaalatin alaaboo linafsihi isagu uu leeyahay, qalabkaagii, shamintadaadii iyo dhagaxaagii iyo xooggaagii iyo kharashkaagii baad rabtaa dibid inaad u dhisi, saaxiibkaana ma doonaya isaga, adiga lagu diidi maayo, kor waad u dhisi kartaa. Waxaa la soo celiyena wuxuu noqon milkahu, midaa adigu leedahay, yadacu calayhi uu saaran karo maa shaaa wuxuu doono, wayanquduhu uu dumin karo idaa shaaa hadduu doono. Haddiiba aad marka hore wada lahaydeen, soo celinta hadduu yidhaahdo anna qaybtaydii baan la bixi, keligaa ma noqon kartid. Hadduu isagu iska badaayo, adiguna dib aad keligaa u dhisto, dhismahan adaa leh, dhulkana saa u dhistay, baarberi intaad faas u qaadatay ama yaad rabtaa inaad dumiso waxaad dhistay. Ninkii kalaa kuu yimid, walow qaala alaakharu, kii kale hadduu ku yidhaahdo laa tanqudhu, ha duminin, wa aqramu laka, anaa kuu godayoo ku siinaya xisatii qaybtayda. Warniyahow, qaybtaydii lacag, adna lacag baad u baahan tahayo, intaad waxaanba dudumiso inaad alaabtan jajabka xaraashtaad ka rabtaa, iskaraab ka dhigataad rabtaa. Wuxuu yidhi warniyahow, lacag la'aanu hadday ku hayso, anaa qaybtii igaga soo aadi lahayd ku siine, ha duminin guriga, aan wada yeelanno. Lam yalzamhu, kuguma laazimayo, waayo xoolahaaga iyo xaqaagii aad leedahay inaad isaga ateecda waajib kuguma aha. Ijaabatu inuu ka aqbalo. Wain araada hadduu doono icaadatahu inuu soo celiyo binuqdihi burburkiisii almushtaraki la wadaagay, falilaakhari ninka kale mancu inuu diidu leeyahay. Guri aad wada lahaydeen baa dumay, inaad soo celisoo dhistaad rabtaa, laakiin burburkiisii, nuqdigu waa alaabtii burburtay, niqdina waa la dhihi karaa. Qolada ahlu lugaha aada isugu haysta, raguu ku jiro Azhari iyo Ibnu Sayidi iyo waa in la godaa bay leeyihin, ragay Jawhari iyo Ibnu Faris iyo ku jiraanna waa in la hoos dhigay leeyihiin. Anniqdu wanuqdu haddii la yidhaahdo, alaabtan burburkee duntay waay, alaabtan soo islamaydaan lahayn, haa, waan soo celin haddaad tidhaahdo, falilaakhari mancuhu, alaabaan kula leeyahay meeshan lagu dhisi maayo ku dhihi karaa. Walow tacaawanaa hadday iska kaashadaan calaa icaadatii soo celintiisa binuqdihi burburkiisii, caada wuxuu soo laabanayaa mushtarakan xaalu yahay mid la wadaago, kamaa kaana siduu ahaabay u wada lahaanayaan. Walow infarada axaduhumaa, midkood hadduu la keliyooba soo celinta, wa sharata lahu alaakharu, ka kalena uu u shartiyo ziyaadatan raad, jaaza bannaan. Wa kaanad waxay noqon fii muqaabalati camalihi, camalkiisa mid u dhiganta, fii nasiibi alaakhari, ka kale nasiibkiisa uga dhiganta. Waa barnaamij ganacsiyo, heshiis ganacsiyo aada u qiimo badan wey. Gurigan aynu isku lahayn, dhulka iyo dhulkan, gurigiibaa dumay, soo celintiisii anuu waxaan ku ihi wakti uma hayo, alaabtii wataa duntay, niyahu dib u dhis, xooggaaga isticmaal, xeeladaadana isticmaal. Markaad dib u dhisto adiga 60% qaado, oo tobankaas shaqadii aad qabatay aniga iiga gooso, ilaa 50%kaaga adigaa lahaa, shaqadiina adaa qabsaday. Aniga hadda waad inoo dhistay, anugu shaqo ma qabanin, shaqadaadii maxaad u qaadatay? 10% tayda ka goosa ama 20oo, 70%na markay kadib adigu yeelo, 30%na aan yeesho. Waan ku heshiinay, jaaza. Inta aan qaybtaadii kaa qaatayna shaqadii aan qabtay bay noqon, aan kuu qabtay adiga, ilaa soddonkan dhismahan kuu soo dhisay bilaash miyaa xooggaygi? Ganacsiyadaadu saa way u dhacdaa soo ma? Xoolaha aan leenahay adu ku shaqee, 50-50 baan hantidan u lahayn. Markii aan 50-50geennii adu kaagii adaa iskale, aniga 50gaygii 20% ka mida qaado, xooggiiyo shaqadaad shaqaynaysay tii oo kaleeta waay oo lacagta faa'ida la kala qaadanaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yusaalixa inuu heshiiyo calaa ijraa'i ilmaayi, biyaha soo jiiditaankoodii, iyo wa ilqaa'i thalji, barafka ku soo riditaankiisii, fii milkii uu ku soo rido calaa maalin, xoolo kula heshiiyo. Dhulkaagii biyaha in la soo jeexo oo la soo geliyo bay ijraa ilmaayi dhihi jireen. Soo gelintii tuubooyinka iyadii weeye, ama keliyadii iyo biyo mareenkii haddaad keenaysa beerta waad kula heshiin kartaa, xoolana qaada waad dhihi kartaa. Waxaa kula heshiin kartaa oo kaleeto dhulku hadduu qabow badan iyo baraf u baahan yahay, barafka inuu u soo daldalo, xoolana uu kaa qaato. Walow tanaasaca hadday ku murmaan jidaaran derbi bayna milkayhimaa, labadooda guri udhexeeya, derbi labada guri udhexeeya ku murmeen, fain itasala hadduu la xidhiidho bibinaa'i axadihima, midkood gurigii dhismihiisu la xidhiiraa, Bixayu yuclamu, tii hore laba suuraan soo maray, derbigii labada guri u dhaxeeyey midkood baa gaar u lahaa oo loo qirsan yahay, waan soo marnay. Way isku leeyihiin oo way isu qirsan yihiin oo heshiis bay ku yihiinna waan soo marnay. Way isku qabsadeen, anaa leh anaa leh baa la isku qabsaday. Mal xallu? Dhegaysa waata marka. Walow tanaasacaa, hadday murmaan oo isku qabsadaan, jidaaran derbi bayna milkayhimaa, labadooda guri u dhexeeya. Hadda guryahan falaatyada ee la wada gadanayo ama hawsiskan isku dhegan ee la wada gadanayo, derbiga labada guri qaybiya yaa iskale? Labada nin soo iskuma qabsan karaan berri? Berri wax isku qabsan karaan waaye. Fa in itasala, hadduu la xiriiro, bibinaa'i axadima, midkood dhismihiisa, ka kaleas uu la xiriirin, bixayu yuclamu, la og yahay, annahumaa labadoodu banayaa macan, inay wada dhiseen, falahu lyadu, gacanta ku haynta isagaa iska leh. Wailaa falahumaa, labadaba gacan ku haynta yeelanayaan. Haddii au midkood gurigiisa la xiriiro, inay wada dhiseenna la og yahay, ka gurigiisa uu la xiriiro baa gacan ku haynta maamul yeelan, haba isla yeeshaan. Hadda guri dhisan baa la joogaayo, meel loo kala carariya midow qaadoo jeeb gasha ma laha, laakiin yaa looga dambayn taladiisa waay. Wailaa falahumaa, hadduu labadaba la xiriirana talada maamulka way wada yeelan. Fain aqaama axaduhumaa, midkood hadduu keena bayinatan markhaati, qudiya lahu, waa loo xukumi. Wailaa xalafaa, haddii kale waa isla wada dhaaran, kana wuu dhaaran, kana wuu dhaaran. Fain xalafaa, hadday isla dhaartaan, aw nakala, ay ka wada cabsadaan, jucila baynahumaa, miday wada leeyihin oo shirkad yihiin baa laga dhisi. Wain xalafa axaduhumaa, midkood hadduu dhaarto midiina cabsado, qudiya lahu, isagu inuu leeyahay baa loo xukumi. Walow kaana liaxadihimaa, hadduu midkood leeyahay, calayhi korkiisa juduucun, tiirar baa ugu yaalla, midkood baa derbiga tiirar ama aramaajo ugu rakiban tahay, lam yurajax, lagu rajixi maayo, dib inuu kaga samaystaa dhici karo, caamjaxda noqon mayso. Intaasi waa derbigii. Shubkii kore la isku qabsaday isaga ima. Marka guri laba dabaqa baan kor iyo hoos kala leenahay, aniga anaa laho kor buu ii yahay baan ku iri, adna anaa laho hoose wayaa tiri, qac qoortaynu isla gallay, see shubkan see laynoo kala xukumi? Wasaqfu, saanqaafka iyo dadmadan, bayna culuwihi, qofka ka sarreeya, iyo bayna culuwihi, qofkan uu ka sarreeya koruu ka yahay, iyo wa sufli hayrihi, iyo qof kale oo hoos ka yahay, ka jidaarin, derbi bay lamid tahay, bayna milkeyni, laba milki udhaxeeya. Fa yundiru, waa la fiirin, ayumkinu, ma suuragalba, ixdaauhu, in la sameeyey, bacda alculuwi, ka hore dhismaha kore kadib in la sameeyey ma dhici kartaa, oo fa yakuunu fii yadihima, labadooda gacmood buu ku jiri karo, aw laa, mise maya, oo falisaaxibi sufli, ninka hoosaa iska yeelanaya. Guri laba dabaqa, dabaqii dhexda kala waxaynayey baa la isku qabsaday. Haddii la wada leeyahay ama mid leeyahay lagu heshiiyey sidii derbigii, sidii axkaamteeda ay qaadan. Haddii la isku qabsado anaa leh iyo anaa leh, waxaa la leeyahay guri hoos laga dhisay in la dada waa qasab, guri kor laga dhisayna wuxuu ku taagan yahay waa qasab. Laakiin ta la dhisaya guriga kore isagoon wax ku hooseynin lama dhisi karo, laakiin guriga hoose oon dadnayn ka kore ma la dhisi karaa sidan ay tahay baa la isweydiin. Haa haddii la yidhaahdo, wuu ka dhaxeeyaa. Kayf? Gurigu hadduuba waxaan dhexdaa alwaax iyo geedo iyo wax lamida yahay, oo gurigaan dhisannayba ee dabaqaan u dhisannay geede iyo alwaaxa yihiin, soo isagoo guriga isku bixisa intaan dhisno marka dambe ma kala goyn karno haddayba alwaax meeshu tahay ama guriga bira uu yahay, waxaan ma isku rarake. Hadday biro yihiin intaan dhisno oon dulduleelkii birahan dhexda gelaya ka tagno, meesha kore markaan samayno dhexdan biro ama aan duleelino, soo biro ma gelin karno? Markaa kadib korka haddii laga dado laga shubo haddii la rabo. Hadduu noocaa yahay waxaan dhisani way wada leeyihiin, waayo kanna wuxuu dhismi karaa isagoon la dadin, kanna wuxuu dhismi karaa isagoon hoostu shubnayn, way dhici kartaa. Fa yundaru, waa la fiirin, ayumkinu, suuragal miyaa, ixdaauhu, sakfigan in dib laga sameeyey, bacda alculuwi, ka kore marka la dhisay kadib, oo fa yakuunu fii yadihimaa, gacantay ku wada haynayaan, aw laa, mise suuragal maaha. Intii kan hore la dhisay kadib in la sameeyey suuragal ma aha haddii la yidhaahdo, macnaheedu daditaankana horreeyey waay. Gurigan hoosoo dhisanoo dadan buu kan kore dhismihiisu yimid. Marka yaa lahaa dadniinshahan?
Wail awlaa falisaaxibi sufli, ninka hoosaa iskale meeshan. Haddaba haddaad isku qabqabsataan xataa guryihii dabaqyada ahaa, halka gidaariya halka shub wadaagay, fuqahadu waka hore uga hadleen. Minhaaj lama hororda hore lagu yiri. Halkaasaynu ku allah subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.